Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Akhyaartaa sharafta lahay, barnaamijkeenna maanta iyo aad iyo aad buu u xiise badan yahay. Waxaana ku soo qaadanaynaa gabar Majeerteena oo afka furatay. Heraabow, xuuxaad ku diideen Farmaajo? Xaad ku diideen dowladnimo? Heraabow, xuu idinka xumeeyey? Xuu idin dhimay? Waa gabar Majeerteen oo afka furatay. Sidoo kale waxaan ku soo qaadaldhigi doonnaa barnaamijkeennan xiisaha badan ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Khayre oo ilintii iyo oohintii iyo ilmadii ka dhammaatay madaxda Soomaaliyeed kadib aaskii aaskii, sorry, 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 aaskii madaxweynean ku sheegay wiilkaas sida dadka u jecel yihiin, aaskii wiilkii qaaliga ahaa ee ugu dhalinta yaraa wasiirada dalka Soomaaliya ee soo bandhigay aqoon aad iyo aad u qiimo badan, daacaddana ah, waddaniga anaana muslimka dhabtana, insha Allahu fi ljanna, oo gacan ka xaqdaran ay dishay markii salaada lagu tukado laase ka bacdi, oo xilkii ka xayuubiyey ninkii hanti dhowrka haystay, saddex ninna xiray. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay uu ka mid yahay ninkaasi hanti dhowrka guud haystay. Taladii waxaa si ku meel gaara u sii haynaya ku-xigeenkiisa iyo khiyaarta sharafta lahay. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa Khayre ka dhagaysta warbixin, amar iyo go'aan adagna ku siiyey inay dhammaan dadka qaswadayaalka ah gacan bira ku qabtaan, in dhammaan cid allaala iyo ciddii qas iyo qalalaasa iyo shirar iyo inqilaab iyo qorshayaal iyo kacdoon siyaasadeed wadda gacan bira ay ku qabtaan, dhuunta iyo rubaddana ay ku dhuftaan, iyagoo amar buuxa ay haystaan, tiirka na soo taagaan si loo deldelo loona toogto haddii la kudmayo. Halkan waxaad uga jeedaan aaskii khiyaarta sharafta leh iyo Khayre. Bal u fiirso su u qiiraysan yahay wiilkaas. Khayre waa nin muslim dhaba, daacada, Waddani xalaala weeye, Waddani xalaala wey. Suu u ilmaynayso maaragtaan, khushuuca ka muuqda arkaya ilinta. Ninkuu u ilmaynaya isku qabiil ma aha, isku bahalkii waa isku qabiil, Soomaali weeye, waana muslim, isku qabiil weeye. Muxuu la ooyayaa Khayr? Yaa ka ilmaysay Khayre oo kaa ilmaynhaye? Haddaan hadda ilinta madaxweynaha aan tuso, waxay leeyihiin ninkan waa isku qabiil oo Farmaajo bumbuunaya. Marka Khayraan idin tusaya bes, Farmaajo ooyahayo ilintii ka dhammaatay anuu idinma tusahayo. Haddaan idin tuso waxaad leedihiin haddii Ilahay kudma ninkan waa qabyaaladiiste, nin ooyahayuu nu tuso. Haddii Ilahay kudmahayo idinma tusayo Farmaajo oo ooyahayo ilintii ka dhammaatay. Anugu inaan idin tuso qarracankiisa ma raba haddii Ilahay kudmahayo. Wakaa waa la aasay haddii Ilahay kudmahayo. Haddaan idin tuso Farmaajo oo ilmaynahayana waxaad leedihiin ninkan haddii Ilahay kudmahayo waa u hiilinahaya, haddii Ilahay kudmahayo adeerkiis buu naga gadaya haddii Ilahay kudmahayo. Marka idinma tusayo, Khayraan idin tusay. Marka Khayre khayr Allah siiyo, aad buu khushuucay, aad buu u ilmeeyey, laakiin waxaan idin tusayaa Khayre oo haddii Ilahay kudmahayo yani dhibkaas yani u beddelay farxad iyo guul u beddelay haddii Ilahay kudmahayo. Ayaan khiyaarta sharafta leh halka kan haddii Ilahay kudmahayo idinku tusaya. Balyada daawada, waa kana shirkii golaha wasiirada oo uu daadiinayo walaalkeen Khayre, ra'iisul wasaaraha khayraysan ee dalkaasi Soomaaliya, wasiirkiisa warfaafinta. Waad u jeedaan qaybihi kala duwanaa ee wasiiradii, ciidamadii, taliyaashii ciidamada xoogga dalka ayaa iyaguna halkaas lagu go'aamiyey shirkaasi deg deg ah in hanti dhowrkii qaranka kumeelgaarka u sii hayay jagadaasi laga xayuubiyo haddii la gudmayo. Waxaana si kumeel gaara loo dhiibay, loogu dhiibay ninkii ahaa haddii la gudmahayo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale haddii la gudmayo waxaan rajaynayaa saddexda qof oo la xiray inuu ku jiro ninkii haystay hanti dhowrka dalka Soomaaliya oo si ku meel gaara u hayay, sababtoo ah sharciga ayaa dhigaya qofka you are dilka adiga iyo askartaadii baa geystay. Micnuhu waa intaas. Marka maadaa amray bise ayagaa go'aan ka qaatay? Maadaa yidhi rida xabadda, rigta siiya haddii Ilahay kudmaayo? Maadaa yidhi oo yidhi ku rida haddii Ilahay kudmaayo? Sanadku intee buu la ekaa? Khatartu intee bay la ekayd? Yaa amray? Yaa waxa marka yani niyow warniyow warniyow, dad aan dowladnimo aqoon baa dowlad xil baa dowladda maarata qabanaya haddii Ilahay kudmaayo. War amniga qaranka iyo dalkan annaga nagu wareejiya haddiina niman yahow magaalada Muqdisho ee yarta ee kooban, yaa magaalada yartoo kooban inaan amnigeeda sugi karin, annaga nagu wareejiya. Waxaad maqlaysaa ciidamada militariga ka wada tirsan oo maleeshiya beelaadyo isdagaalay.
Maleesha beeleed, maleesha beeleed ma discipline iyo akhlaaq bay leedahay? Kulli hala wada hala haddaan haddartaan hala cayriyo. Xasan Sheekh Maxamuud dhagahay uga dhegeysta. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow, nimankan mooryaanta waa la yaqaanaa, isbaarooyinka wada fadhin jiray, waa ciidamada looga dhigay, waa ciidama looga dhigay. Wuxuu yidhi, nimanka kanu haddaan hadda aanan saa yeelin, isbaaraday noo fadhiisanayaan buu yidhi. Marka ujeeddadu waxaa weeye, nin isbaara haystay baa la biilhayaa, maahane qaran iyo qarannimo meesha looma socdo, looma socdo. Markii la yidhi ciidamadii halla habeeyane, waxaa la yidhi Farmaajo 18,000 oo askari buu dhisayaayo, 18kii gobol baa laga keenayaayo. Ariyaa ciidamadayni intee ciidamadayni, war ciidamadiina ha idiin joogo. Wax allaala iyo wixii mooryaanta ahaa oo dagaalkii Cali Mahdi iyo Caydiid naafoobay, dagaalkii 4 bilood naafada noqday, waxaa la yidhi waa mujaahidiintii 77 baa la yidhi, xoogga dalka naafadiisi waa yeelnay, hala biilo, hala waxay haddii laa gudmayo, haddii laa gudmayo, hala biilo, waa ogolna, waa naafadii xoogga dalka. 30-ka sano wixii dagaal ku jiray oo naafada noqday, waxaa la yidhi waa naafadii xoogga dalka, waa dhimatay naafadii xoogga dalka Soomaaliya, waa horey dhimatay, waa mooryaantii. Saasay tahay, mushaar in la siiya raalli kuna, mushaar in la siiyo naafada xoogga dalka Soomaaliya baan diyaar ku naha. Kii asagoo Barahiilaan la dagaalamayay, kii Morgan la dagaalamayay, kii Jes la dagaalamayay, kii ka dagaalamayay Wabxa, iyo kii ka dagaalamayay Gurceel, iyo kii ka dagaalamayay Balanbal salkeeda, iyo kii ka dagaalamayay Gaalkacyo salkeeda, iyo kii ka dagaalamayay NFD, iyo kii Xamar isku laayay, iyo kii Al-Shabaab ahaa, iyo kii yani ahaa Almaxaakim, iyo kii ahaa haddii Ilahay ku idmaayo beelweynta ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo wada asbaare u taallay, waa mujaahidiin baa la yidhi. Raallaan ku nahay, waa naafadii xoogga dalkayna weeye, hala biilo, annagaa raalli ku ah. Khayra iyo Farmaajo khayr alliance masaariif u qora siiya haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin in laga hor yimaado dhismaha iyo qaabaynta iyo dib u habaynta militariga Soomaaliya waa waajib wey taas. Waxaana faalxumo ah maalin walba, maalin walba in ayaan maqlayno, haddii Ilahay ku idmahayo, maleeshiyadii ka wada tirsan booliska ayaa diriray, maleeshiyo militariga ayaa wada dirirtay, waxaa diriray maleeshiyo nabad sugidda ka tirsan baa wada dirirtay. The causes waa in la baaro, maxaa keenay waxa kan mooryaan isdagaalaysa. Waxaan maqlaynaa ciidamo aan iska warqabin, wasaarado aan iska warhaynin baa islaayay. Waryaara soti madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, amiirka ummadda Soomaaliyeed, amiiru lmu'miniin xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, amiirka sharciga ah, maha amiirka qootoqootada ee Al-Shabaab, maha amiirka qootoqootada ee degmooyinka iyo gobollada, maaragtay guddoomiyayaalka gobollada maahan, ma aan amiirada wada beenta iyo qootoqootada ama haddii la kudmay. Amiirka sharciga ee ummadda Soomaaliyeed ay xalaasha ku dooratay oo isku raacday culumo iyo caamo iyo tuulo iyo degmo iyo dhammaan odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed, waxa weeyaan Muxamed bin Cabdallah bin Muxamed Farmaajo. Ama jeclow ama ha jeclaanin, Jalhiraab, Jalhiraab, xaad ku diiday dowladnimo? Xaad ku diiday Farmaajo? Arxaw kaa xumeeyey? Arxuu ku dhibay? Waa noo soo socotaa gabar Puntlandi ama waqooyiga ama bariga Soomaaliya ama Garowe ama reecaad arkay ayaa afka furatay caawa barnaamijkaas xiisaha badan, ayadaa ka dhawaajinaysa gabadhaas qiimaha badan. Haddii Ilaahay ku idmahayo, jawaabta xaad ku diideen Hiraabow Farmaajo gabadhaas ma jeerteen ayaa inoo faahfaahin doonta insha Allahu tabaraka watacaala. Idaacadda hortaa kusoo dhawaada. Okay, khiyaaray, marka waxaa weeye dadaan dowladnimo aqoon yaa leeyahay dowlad noqda. Golihii wasiirada waa isu yimaadeen, niman saraakiil waxaa leeyahay aye saas amar baa la siinaya, saasay ka rabna. War maa la baaro? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed amar ma bixiye? Ma la yidhi dhammaan militariga xoogga dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho ha ka baxeen, xeryahoodii ha tageen, nin aan xeradiisa joogin ciidan military ma ahan, ma la yidhi? Waa maxay mooryaantan Xamar oo dhaban? Maxay tahay hadday ciidan yihiin? Aawo dad waat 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 waatan gabar Boosaaso Landi, Boosaaso Landi, masha. Halow, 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 Boosaaso Landi, halow, halow. Landi, walaashay qiimaha iyo qaayaha leh, Ummu maxaa lagu dhahaa? Ummu maxaa lagu dhahaa? Magacaaga noo sheeg, Ummu keliya ku sheeg. Ummu Axmed, ahlan wa sahlan wa marxaba. Waa kaa daaya keliya litacaarafu, waa litacaarafu keliya wey. Walaashay qiimaha iyo qaayaha badan, Farmaajo Hiraabo, waxaad ku diideen Farmaajo? Xuu idinka xumeeye? Xuu idin dhimay? Xaad dowladnimo ku diideen? Soo dhowow, taladaada iyo caqligaaga. Magaaladii Muqdisho oo hooyada Soomaaliya ahayd, dadkii Soomaaliyeed oo deganaa waa loo diiday xaqoodii. Waxaa la yidhi unukaale. Waxaa la isku heshiiyey hadda ka hor in hantida muuqata in la isu celiyo, beer iyo guri iyo wax kasta. Walaalahay Hawiya, gaaraan Hiraab, waa diideen. Haddii la ku idmaayo, ka soo kax. Soomaali waa aamusan tahay. Waxaa la yidhi nabad noo keena oo dowladnimo noo keena oo Alla kacabsi noo keena oo horumar noo keena oo idinkaan idiin qabirannahay noo keena. Walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, hadal faahfaahi. Farmaajo ma qabyaaladiista, ma daaroodism buu wadaa, ma mareexanism buu, muxuu yahay? Bal hawa, bal kawa. Saa dhawow, gabar Soomaaliyeed oo afka furatay.
Wallaahi Farmaajo horta wuxuu noqday darigii labada gaso gaaradaasiina ka carartay Hawiyuhu ku cararayeyna. Waxa weeye maanta ayagii baa ma aragtay mucaarad ku ah oo ka tartiibsan la saaraysaa. Ninkaasi nin Daarood ma aha, waa nin Soomaaliyeed, daacadi baa ku jirta. Markii horena ninkaas Hawiye ayaga u ordeeyey oo u baqbaqlaa oo u tacabatumayay. Arrintuna hadda Farmaajo waaba ka weyn tahay. Waxa weeye meesha waxa socdaa waxa weeye ra'iisul wasaare Khayra la diidan yahay. Meeshaan awalba ama nin Daarooda xilka qaban jiro madaxweyne ka noqon jiray ama nin Hawiyaaba ka noqon jiray. Marka waxa weeye meesha beesha Khilaaf Afyan iyo Habargidir macnaha ninkaa Murugsade oo xilka macnaha loo magacaabay ayay ka xun. Hawiyana ayagaan waxba isu quurin. Maalinkii 91 Siyaad Barre ka baxay oo dowladda Siyaad Barre ay burburtay oo Daarood ka dhaxay oo ummadda Soomaaliyeed xoolihii iyo hantidii iyo baarihii iyo beertii iyo bangiyadii iyo hubkii iyo wax walba looga tegay, Hawiya kamuu faa'iidaysane. Ayaga intay dib isugu soo noqdeen meesha hore lahaayeen, war dadkii cayrinayo lagaga tegi Siyaad Barre inaga baxay, aynu dalka gacanta ku dhigno, maantaynu jaanis haysanaayo, dalka aynu madax ka noqono, dadkana u yeerno. Ma aysan yeeline, ayaga iscunay oo dib isu laayay oo waxaan ku yidhi guryihii jiingadihii kala cararay. Yay ka boobayeen? Yay ka boobayeen? Ayagaaba caddeeda unukaale ay leeyihiin oo Muqdisho sheeganayaan, yay jiingadaha kala cararay? Waa mid isweydiin leh. Midda kale, ninka la dhaho Farmaajo, Daaroodna adeer macaan uma jirta. Asaga laftarkiisa dembigu Daaroodka ka galay. Soomaali oo dhan baa dooratay, Soomaali oo dhan buu madaxweyne u yahay. Inuu intuu Daarood ka cararo oo dhaho Mareexaan haysiisina, Mareexaan madaxweyne u yahay, waa inuu Caabud Waaqtaga iskuulla ka dhisaa. Soomaali waxay u baahan tuhu bay u baahan yihiin. Waa inuu Puntland tagaa oo ka dhisaa, xaqeeda siiya. Waa inuu meel kasta uu xaqeeda siiyaa. Waa inuu cid kasta oo maamul goboleed xaqeeda siiya. Intuu Daaroodkii ka cararayay, Hawiyihiina hadda waa kal u jiidi mayaan, qarax bay wadaan. Waxaan ku yidhi kacoy iyo unukaale iyo galay baa la wadaa. Laakiin anu waxaan u sheegayaa beesha Hawiye oo walaalahaya, unukaale iyo galay iyo waxba lagu keeni waa 30 sannadood baa la maraya. Soomaalina idinka idiima xayirnaanayso. Wallaahi waa laydinka tashanayaa, waana laysaga kiintagayaa. Muqdishona sideeda horey ku noqonaysaa, jiinkadahan haddana dib kala cararaysa. Soomaalinimada ha ka teginina, dad walaala weeyaan dadku. 8 sano ayay haysteen oo Abgaal haysta xukunka, Daarood ku kacay iyo Daarood bahalkeeyey iyo Daarood yiri kaca midna ma jirin. Maanta maxay tahay xaqa ay raadinayaan? Maanta maxay tahay oo awal oo dhan aysan raadinayn? Xasan Sheekh Maxamuud ninkaa musuq maasuq badnaa ma jirin. Intuu dowladda haysta intaasoo wasiiraada la dilay, intaasoo xildhibaanaada la dilay, intaasoo ummadabaa la xasuuqay, hantidii dowladda buu dhacay oo haddana mar kale uu rabay inuu doorasho dib ugu galo. Kama aysan hadlayn Hawiye. Hawiye ma dagaalka iyo dhaca iyo boobka iyo kursiga iyo waxa isku raacaan iyo muxuu ahay tole waxa isku raacaan muxuu ahay tole hogaamiyada ummadda Soomaaliyeed. Miyaysan Hawiye wanaag isku raaci karin? Miyaanay nabad isku raaci karin? Miyaanay dalka nabadeeyaan oo Muqdisho qaraxa ay ka qaraxa cid kale wada maaha, waa ayaga oo waddanka ay qaraxa ka darmani iyo kufsi iyo waxa lagu jirayaa ba'da iyo bad miyaa lagu jiraya? Walaalaha Hawiye waxaan kula dardaarmayaa inay isku raacno. Wallaahi baysan Soomaaliyeed idiin xayirnaanay, waa la isaga kii tagayaa, halkaasaa sidiina isfuraysa. Wallaahi bilaahi silig baa laydinku xiraya, caasimadana Muqdisho waa laga raraya. Intaas baan anigu u sheegaya.
Waxa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaq baad ku hadashay, xaqiibaa feeraha ka dilaacay. Runta haddaan laysu sheegina, been baa laysu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: muslimiinta nabad dhex dhiga, muslimiinta nabad dhex dhiga. Fa in bagad ixdaahumaa, haddii middood nabadda diiddo, walaalnimada diiddo, wixii lagu heshiiye diiddo, ay diiddo dowladnimada, ay diiddo madaxda, ay diiddo maaragtay silica iyo saxariirta in laga baxo, Alla wuxuu yidhi: faqaatilu alatii tabqii, la dirira midda gardaran.
Ii dhegayso. Siyaad Barre, Allaha u naxariista eh, hadduu wax khalday oo uu khaldamay, qof kasta oo madaxana wax waa khaldaa, waxna wuu samayn karaa. Intuu annaga muxuu isagoo mijeetay uu ku sameeyey Hawiye ku muuqday Muqdisho ay maanta lagu faanayo, Hawiye leeyahay ugu kaale ugu kaale maheeni waayo ay ku hayaan. Siyaad Barraa u dhisay, caasimad uga dhigay, laamiyada aad arkaysid, wasaaradaha arkaysid, hantida aad arkaysid, Siyaad Barraa keenay ay maanta ku faanayaan. Siyaad Barre kadib dalkii maxay u qabsan waayeen? Dalkii maxay yay ka boobayeen, yay kala cararayeen? Bal adaan ku weydiiye, ayagaa dib isku laayay, ayagaana dib isku laayay. Haddana wallahi ayagaa dib isku laynaya. Hawiye xumaanta iyo dagaalka isku raacaan, wanaagga iskuma raacaan. Intay Hawiye intay meel isugu oran mayno, war 30 sano aynu dhibaato ku jirno, ummadda kale aynu ku dayano, nabad aynu raadino. War Muqdisho way nabadayn karaan, Muqdisho way nabadayn karaan, laakiin guri xun oo bililiqo ah ayaa u muuqda inay Muqdisho nabadeeyaan. Gurigii bililiqada ay ku qabsadeen ayaa kala fiican. Mustaqbalka iyo future-ka ilmahooda ma eegayaan. Guri qof lahaa oo gooni ah celintiisa ayaa wax walba Hawiye kala.
Uf uf.
War xoolo xaaraan
Uf baali uf bililiqo uf.
xoolo Xaaraana meel laguma gaaro xoolo xaaraan.
Khas. Xaaraan bililiqo.
Horay wax idinku tari lahay.
Sax sax sax.
Waxa weeye, Muqdishadaa ku faanaysaan Siyaad Baraa idiin dhisay, cid walbaana waa ogtahay asaga idiin dhisay. Meesha uu ka yimid Caabud waa meesha ugu liidata weeye. Caabud waa ka laami ma maro. Muqdishada saasuu meel kasta.
Gaajo, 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 faqri, silic, saxariir.
Bilic asaga ayaa magaalada maxaa wa intaa waxay u dhistaan Hawiye urukaale bay ku leeyihiin. Waxba ma dhistaan, inay wax dhacaan oo wax bililiqaystaan maahan, Hawiye waxba ma dhistaan.
Walaashay, waxaa keentay in bililiqadii la raadiyo rag baa ku naaxay, xaaraan ku naaxyo la dhaho. Raggaasi waa milyaneero, shirkado waaweyn bay leeyihiin, shirkadaha isgaarsiinta, canshuur bilaa canshuur bay barteen, dekadaha ay ka soo degsadaan wax walba. Waxaas xaaraanta milyaneero lagu noqday, milyaneero lagu noqday, import iyo export, guryaha dhisidooda, beerihii waa la xaraashtay, wax walba. Marka dawlad maxaan ku falayna? Maba rabna aryaxaad sheege.
War waxaan u sheegay.
Xaad sheege.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye Soomaali inuu kusii dhex jiro ayuu sharaf ku leeyahay. Haddii maanta Muqdisho looga tago oo laysaga dhex baxo, la dhaho anagu waaynu ididaynay, waa idinkaasna, beri bay iscunayaan oo sidoo kale oo jiingadaha la carcararayaan. Ma fahantay? Marka waxa weeye, Soomaali ku dhex jirteeda ayay sharaf ku leeyihiin. Wixii 8da sano iyo awal oo dhan ka maqnaa markay madaxda Hawiye ay dalka xukumaysay oo maanta ka maqan ninkaa miskiinka ah, isagana suu Daarood uga cararayo uu lahaa Daaroodaan ka carara yaan la oran, wuu exday. Farmaajo dilmi weyn buu Daaroodna ka galay.
Ma noo sheegi kartaa dulmiga uu ka galay Daarood jalle Farmaajo, saaxiib ama walaal ama wiil Hawi? Anugu ma dhahayo, laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed xilligii uu ra'iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuusan tegin degmada Caabudwaaq, sidoo kalena uusan tegin Buulaxaawo, sidoo kalena uusan tegin yani magaalada Garawe, cagta ma dhigin. Waa markii ra'iisul wasaaraha ahaa. Haddana ma tegin magaalada Garawe iyo magaalada Caabudwaaq iyo Kismaayo iyo Garbahaarey iyo Bulaxaw. Maxaad yani yuu iska gadahaya, yuu iska gadahaya, yuu iska gadahaya?
Waxa weeye, Farmaajo walaalkaa haddii laga gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili, oo haddii uu gardaran yahay walaalkaa oo uu dadka ka qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Farmaajo waxbaa iskaga khaldamay. Cadaalad baan samaynaya, cadaaladda maawiye kali u samaynaya. Daarood waa dadkii doortay weeyaan, waa dadkii Soomaaliyeed weeyaan, waa dadka sugaya weeyaan. Intuu Daarood ka cararayay, Hawiyuhu ka cararayana, waa kale hal uma jiidayaan. Waxay usoo wadaan mar qarax iyo mishina intaa la wadaa, mishinka isaga lagu dili lahaa baa loo wadaa. Farmaajo waxaa leeyahay waa nin jilicsan, nin adagna ma uu ahaa, wixii loo doortayna kama uu soo bixin baa leeyahay.
Sax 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 sax, waa gartay.
Waxa weeye, adeer, Hawiye Soomaali bay kamid yihiin, Dooradna waa Soomaali, ummadda Soomaaliyeed waa iswada mid. Cadaalad ha ku dhaqo, cadaalad ha ku dhaqo, wixii ka hor yimaado oo nabadiidana cagta ha mariyaan ku leedahay.
Ina Allaha ya'muru bilcadli. Ilaahay cadaal, madaxweynuhu cadaaladuna madaxweynuhu wuxuu yidhi: waxaan idiin wadaa cadaaladii Cumar bin Cabdilcasiis oo 2 sano iyo bar Xukunka ay adduunweynihii cadaalad ka dhacday, zakadii wax qaata la waayey, barwaaqa ay dhacday, horumar la gaaray, tolkiis iyo Soma iyo dadkii u xukumay isku si u xukumay. Farmaajo cadaaladii ma ku dhaqmay?
Kuma uu dhaqmin.
Ee.
Kuma uu dhaqmin. Baash beesha Daarood ayuu ku xadgudbay, uuna muxuu ahayto xaqdarro ka galay. Hawiye intuu iska dhisay, war Hawiye Soomaali bay kamid yihiin, ummadana madax buu yahay, dalkana madax buu yahay. Farmaajo waxaa leeyahay nin karti iyo quwad la iska yeel, dalka adaa madax u ah, dalkaagu ha kuu simanaada, Hawiyana ha dulmin, Daaroodna ha dulmin. Waxa weeye dadkan aad ku cararaysa aad leedahay waxay moodayaan Daarood inaa maaragtay Daarooda ka caradaa, Daarood yaa la wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadaalad xumaana kugu dhacaysa, nafsi baana kugu dhacaya.
Nabsi baa ku dhacay baa la yidhi hadda ka hor, hadda ka hor, hadda ka hor, waagii uu ahaa, waagii ra'iisul wasaare uu ahaa, albaabada u ka xidhtay baa la yidhi Jaala Daarood iyo Jaala Mareexaan. Nabsi baa ku dhacay baa la yidhi. Ka bacdina qurbuhu tagay iyo Jaala Daarood baa xoogaa buunbuuniyey, buunbuuniyey iyo Jaala Hawiye isla socda, waa soo noqday. Ma kula tahay inuu wixii hore cashar ka qaadanayo? In la buriyo aa dhici karta maaho. Hawiye Jaalahawiye waa yaqaanaa sida mooshin loo keeno. In oday waa yaqaanaa sida mooshin loo keeno. In oday waa yaqaanaa sida Farmaajo loo cayrisho waa yaqaanaan. Maxaad kula talaysaa? Maxaad kula talaysaa?
Waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, adeer, intaa nihinihida iska day. Waxa weeye dalka iyo dadka si siman oo cadaalada wixii qaylinaayo waxba kaama gelin. Qofka quluubtiisa Ilaahay baa taalacanaya. Ummadaanu u wada dhaartay, beel keliya inuu umuu daaran, beelna uu ka cararo, beelna uuba aragtay uu u bahalkeeyo umuu daaran. Soomaali oo dhan buu u dhaartay. Ummadda si cadaalada ha si cadaalada ummadda ha u simo. Hawiyana waxaa leeyahay ninkaas maanta idinka xaggiina ugu foorara, haddaad ka faa'iidaysan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan jaanis dambe oo idin soo maraya jirin. Waa jaaniska ugu dambeeyay. Kii horena markaad Siyaad Barre iska saartan ummadii Soomaaliyeed idinka tagtay, idinka ayaa ka faa'iidaysan waaya. Kana waa kii labaad. Waxaan leeyahay jaaniska haddaad ka faa'iidaysan weydaan, wallaahi idinka idin taala, idinkaana ka shallayn doona.
Reebtigiis Dhulbahante hawadu ka saaray, hawadu ka saaray, hawada ayuu ka saaray, maba yaqaanaba. Maxaad kula talinaysaa inuu naaskii qabto? Soo laga baqi mahayo?
War anigu nin Dhulbahantiya waxa anuu kala saari maayo. Ninku beesha Daarood oo dhan buu dulmi ku hayaaba leeyahay Farmaajo.
Cabdiweligaas ma la shaqaynaya? Diyaar ma u yahay inuu la shaqeeyo?
Ummadda Soomaaliyeed diyaar ba u tahay. Qabqablayaasha iyo Kacoy iyo Dalay iyo Ulufaare, qabqablayaasha Hawiye oo dhiigmiiratada ah oo uu kamid yahay Cabdi Qaybdiid oo Muuse Suuriyeelxa uu kamid yahay.
Sax.
Wada dhig horta waxaa la yaabay oon mar walba isweydiiyaa beesha Hawiye bal hadday siyaasiyiintii ka dhimatay oo qabqable meel kasta keenayaan, shacaba ay keenayaan, ma odayaal baa laga waayey dalka xalisa oo magaaladoodii xali?
Sax. Sax.
War ma qaraxu wuxuu ka dhacayaa Muqdishada ay sheeganayaan buu ka dhacaya, waxa qarxinayaana waa iyaga. Hawiye miyaan ahay dad ummad masiir la miyaan ahay?
Laa ilaha
Ku fakaraysa miyaan ahay?
Alaysa minkum rajulun rashiid? Hawiyow wax garad ma leedahay? Hawiyow caaqil ma leedahay? Hawiyow damiir ma leedahay? Hawiyow iimaan ma leedahay? Mise unukaale, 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 unukaale waad ku waalat? Dalku waa naga badan yahay bay ku tiri gabadhu. Batrool baa ka buuxa, kalluun baa ka buuxa, beeraha, adduunyada, xoolaha, dahabka, dirhamka, barwaaqo anaga noola baahan yaha maanta. Etoobiya waad maqlaysaan madaxweynaha heshiiska la soo galay. Dadka waa in laysu fasaxay dheheen, ganacsiga waa in laysu fasaxno, waa idiin baahannahay, badihii baad haysataan, waa idiin baahannahay, nadaaya aan wada ganacsanno, wada noolaano, nabadda ka shaqayno. War Etoobiya saas ku leh walaalay. Marka maxaa ma sixirkan Hawiya haysta? Muqdisho quraansaar ma u baahan tahay?
Walaalo, anigu waxaaban taaganahay Muqdisho caasimadda ha laga bedelo. Muqdisho annaga umukaa eh iyo qarax la wado horta isma keensataay. Xaqii aad Banaadir ka maqnaa oo aad intaa aad raadin weydo ammaantaa raadinaysin anagu garan mayno. Markii nin cadaalada oo miskiin ah oo idin yimid aad raadinaysaan, anagu maba garanaynaba. Muqdishona wallaahi waa laga rarayaa, jaaniskaasay haystaan hadday ka faa'iidaysan waayeen.
Waxaad sheegtay
Ama annagaale Soomaaliya nin walbaaba meel buu degan yahay, nin walbaana meeshiisa wuu nabadaysanaya. Ninka gurigiisa nabadaysan waayey oo gurigiisa degsan waayey muxuu ku faanaya? Unukaale muxuu ku oranaya? Gurigiisiibuuba gubayahay.
Caasimadda waxaa lagu heshiiyey gobollada in maamul goboleedyo laga dhiso. Caasimaddana waxaa la yidhi dhammaan qabiilada Soomaaliya ay u dhaxaysaa baa la yidhi. Soomaali weyn bay u dhaxaysaa baa la yidhi. Hadday waxay la soo baxeen gobol cusub oo waxay dheheen aryaa gobolkan xaa la dhahaa, xaa la dhahaa ay dheheen. Dheh Banaadir lama dhehe, Binaadiraa la dhahaa, Binaadiraa la dhahaa bay dheheen. Balaaya beerkay ku dhufato bay dhahaa. Banaadir lama dheheen, Binaadiraa la dhahaa bay dheheen. Haye, waxay dheheen Binaadir unukaale bay dheheen, Binaadir. Haye, waxay dheheen maamul goboladaan dhisaynaa. Hadda waa meeshii la yidhi Soomaali weyn baa iskale baa la yidhi. Dhammaan Soomaali weyn baa iskale baa la yidhi. Waa gobol madax bannaan oo Soomaali weyn baa iskale, unukaale bay dheheen. Haddii la gudmaayo hadda inqilaab bay wadaan Suuda Yalaxow iyo Hiraab iyo Qaybdiid iyo niman ganacsataa Wacbuudhan, niman ah, niman Geelmeexa, niman baa isku jira Mataana, niman baa haddii la gudmaayo. Maxaad kula talinaysaa dowladda? Caawana amar buu bixiyey Khayre, taliyayaashii xoogguu la shiray, rubadda in lagu dhuftuu yidhi, rubadda ku dhuftuu yidhi, soo qabta tiirkaa la taagayaa buu yidhi. Maxaad adna kula talinaysaa?
Waxay dhaheen dawladdu waxay cunaysaa xoolaha yagi. War sawtii Xasan Sheekh Maxamed cunayay, sawtuu Cabdiqaasim cunayay, sawtuu maxay ragga ugu musuq maasuq badnaa ee Ka noqda Sheekh Shariif uu cunayay ma ah.
Sheekh Shariif.
Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey? Xinka iyo xumaanta la isku raacaa in Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo dowladnimo. Waraada dagaal 30 sannadood baad ku jirteen, magacii Soomaalina waa la harteen oo idinkaa halkaana dhigay. Magacii Soomaali waa la haray, ayagiina nabad kuma noolaanayaan, wuu iscunaya. Ummadii dariska ahaydna nabad ka heli mayso. Waxaa leeyahay ayagaa loo xayirnaanaya marka ilaa
Okaadi, ummaddii dariska ahayd baa tiri dadkan dadkii guryahoodii waa ka qaateen. Hadda matalan ba gobolka Banaadir degmooyinkiisii oo dhan magacyadii way ka bedeleen. Xaafaddii matalan ba wadooyin waddadii la odhan jiray Bender Qaasim, xaafado yar yaroo Bender Qaasim la odhan jiray way bedeleen. Niman Mooryaana bay magacyadooda u bixiyeen. Maxaad ka leedahay arrintaas? Taariikhdii oo dhan baa la suuliyey. Waxaa la yidhi nimankan Hiraabta magacyadooda Mooryaanta baa loo bixiyey. Bender Qaasim iyo taariikhdii Banaadirna waa la bedelay. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Wallaahi waxay bedelayaan iyo wixii kaleba ayaga u taalaa, laakiin waxaan u sheegaya ninku markuu gurigiisa nabadaysto ayuu cid la hadli karaa. Adiga oo gurigaagi nabadaysan oo mooryaantiisa ugu liidatay iska soo horumarinaya, Cabdi Qaybdiid iyo wax lamida iska soo horumarinaya, oo waxaan kuy raggii daacadda ahaan oo Hawiye oo siyaasiyiinta ahaana aan la ogolaynba inay meesha soo galaan oo Soomaalinimada ku dambaysana la diidan yahay. Waxaad ku faantaa iyo wax meeshaan kuu yaalla, ama 10 waddo la bax ama 10 xaafadood la kala bax, aday kuu taallaa moogtay. Meesha nin walbaaba gurigiisa meesha ku yaalla wuu garanaya.
Waxa gabar waxay Sacdiye la dhaho waxay ku leedahay raggii wax cunayay, madaxdii Cabdiqaasim waa cunayey, Cali Mahdi waa cunayey, Sheekh Shariif waa cunayey, Xasan Sheekh Maxamuud waa cunayey, ku dar bay ku tiri, Cabdullaahi Yuusufna ku dar bay ku tiri, waa cunayey soo maahan bay ku tiri.
Cabdullaahi Yuusuf yay nin wuxuu ahaa kursi jecel, laakiin ma uu ahay nin xoolo jecel.
Sax.
Asaga oo Puntlandna intaasi madaxweyne ka ahaa hal guri muu dhisan.
Sax.
Soomaaliya markuu madaxweyne ka ahaa hal guri muu dhisan. Markuu iskaga tagay Soomaaliyana falkiiba intay lacag inta u ururiyeen guri Yemen uga iibiyey. Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo nimanna waxay ahaayeen kursigaa ku dhimanaya, laakiin rag ma ay ahayn xoolo iyo adduunyo jecel kale.
Guriga matalkaa u gaday, guriga qasriga wuxuu ku yaalay guriga madaxtooyada madaxweynihii hore ee Cabdalla Cali Cabdalla Saalax kasoo horjeedkiisa, xaafadda Xadda ee anigu aan ka shaqayn jiray ayuu ku yaallaa. Marka ma Cabdullaahi Yuusuf ma Majeerteen baa u gaday mise dowladda Yemen mise waa lacag uu ka dhacay dalkii Soomaaliya?
Lacag uu dhacay Cabdullaahi Yuusuf ma jirto. Lacag uu dhacay ma jirto Cabdullaahi Yuusuf.
Islaantiisu guryo ma ka dhisatay dibadda sida London iyo?
Ay kama dhisan.
Waa gartay, sax.
Marka waxa weeye markuu la yidhi ciidamo qaran baa la dhisayaa oo 18-kii gobol oo Soomaaliya ciidamo qaran laga keenaya, gobol walba intaasaa laga keenaya, sababta ay ku diideen maxay tahay? Inaan dowladnimo iyo Soomaali aan midnimo la rabin baa la rabaa.
Marka ma waxay rabaan ciidamada xoogga waa maleeshiyada mooryaanta ee Xamar joogta keliya ee maaragtay? Muuse Suudi baa ka dacwooday oo yidhi Raxanweynay u badan yihiin. Waxaasi xaq maahan, xaq darro waaya buu yidhi. Waana run oo Habar Gidir iyo Raxanweyn bay u badan yihiin ciidamada militariga iyo nabad sugidda magaalada Muqdisho. Marka ma waxaad leedahay dowladnimo haddii la rabo federaal ha laga dhigo, tuulo walba, degmo walba, gobol walba waa in askar isku dheelitiran oo miisaaman 18-kii gobol laga keena miyaad leedahay askarta?
Waa siday tahay, adeer, waa siday tahay. Waa in dalka, ma aragtay, ciidamo Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan oo meel walba, ma aragtay, la iskaga keeno.
Sidoo kale shaqaale
Mooryaan tuug ah, mooryaan tuug oo dadka guryahoodii, ma aragta, ku haysta oo mar walba qofkii, ma aragtay, madax ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah soo khaarajinayo oo mar qarashi fududaynaya, ciidamo Soomaaliyeed ma noqon karaan.
Waa dad isku xiran baa la yidhi oo magac qabiil iyo been iyo isku wata. Qaarkood mukhaabaraadka caalamka la shaqeeyaan, qaarkood dana shakhsiya oo ganacsi ay leeyihiin, xildhibaano ay leeyihiin, wasiirro hore ay leeyihiin, waxay leeyihiin qabqablayaal hore, waxay leeyihiin kuwa hadda. Maalintii waa askari, habeenkiina afku duubanayaa baa la yidhi, qarax buu ridayaa. Arrintaas see baad u aragtaa? Maxaase dowladda kula talinaysaa inay gacan bira ku qabatay in kale?
Dowladda waxa leeyahay go-aankeeda ay ku gaartay ciidan qaran inay dhisto inaysan ka noqon, 18-ka gobol oo Soomaaliyana ay ciidamo ka keento.
Shaqaalihii dowladda iyo shaqaalihii safaaradaha Hawiye keliya weeye. Dal iyo dibadba Hawiye keliya weeye. Safaaradaha oo dhan waxa ka shaqeeya waa Hawiye. Soomaali Maxamed oo dhan, Soomaali maryooley in loo qaybiyo oo dad nin kastoo aqoon leh safaaradaha leh. Mareexaan waa loo diiday safaaradihii, oo Majarteen waa loo diiday, midda Maraykanka ma ahane iyo midda iyo Cabdillahi Gudbayo, midda Xasan Abshiro jooga asaguna Cabdillahi Gudbayo xaggee bay ahayd, adaa Indonesia jooga, iyo mid kale oo Shiinaha ma aqaan, Shiinaha Isaaq miya, Shiinaha Isaaq wayaan umalaynaya. Marka waa loo diiday. Marka waxaa weeye xoogaa Raxan weynaan ku aragnaa ee Yurub ka shaqaysa safaaradaheeda iyo Talyaaniga Abgaal baa jooga, iyadina la wareegay. Daaroodba waa loo diiday. Dhulbahanta male oo Mareexaan male oo Awrtabale male oo Gudubiirsay male oo ninkii la oran jiray haddii la gudmayo Leelkasa male oo haddii la gudmayo Isaaqii sharafta lahaa male oo haddii la gudmayo dirtii haddii la dirtii arrimaha dibadda joogi jirtay ma hayno haddii la gudmayo. Xataa arrimihii dibadda beesha Isaaqay lahaan jirtay Habaar Gidir baa lagu wareejiyey. Ayagana waxay ku xanaaqsan yihiin Juxa, arjuxa, arjuxa, caalamkii arjuxa nabaddu waa diiday ay leeyihiin. Mal maxay ka rabaan wasiir Juxa?
Wallaahi xanuun baa ayaan u malaynayaa, cudur baa galay, ma fahantay?
Haye. Wasiir Juxa soo Soomaali maaha?
Ogeyd meel lagu dagaalamaday ogeyd, meel lagu heshiiyey may ogeyd. Hadday dowladda Siyaad Barre rideen, macnaha waxay isdhaheen Siyaad Barre, ma aragtay, wiilu adeeru yahay baa idinku soo noqday. War waddanku waa isbedel. Siyaad Barre markuu idinka tagayna waxaan sharaf darro ahayn waa soo kordhiseen haba yaraatee ma jiro.
Marka
Iyo qaxoonti iyo dhibaato iyo sabcadxuma maalintii Siyaad Barre ka tagay baa Soomaalidu ku dambeysay, sharaf ugu dambeysay.
Walaashay, dadyooga kale ee Soomaaliyeed, matalan ba Garawa oo kale, Puntland oo kale ama Somaliland oo kale, waxay leeyihiin golaha guurtida, waxay leeyihiin cuqaal, waxay leeyihiin culumo. Markay isqabtaan dadka akhyaarta oo waxna ka xirmaan waxna ka guntamaan ayaa loo noqdaa. Meesha laga bilaabo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo Bulaxa wasalkeeda ilaa iyo Doolow ku dar Hawiye iyo wixii dhaqankiisana Mareexaan iyo Daaroodka lamidka ah iyo raxaweyntooda, waxaa weeye isma qabtaan, xaaraan iyo xalaalna ma kala yaqaanaan, culummo ma xurmeeyaan, ugaas ma xurmeeyaan, nabadoon ma xurmeeyaan, nin waxgarada waddan iyo xalaala ma xurmeeyaan. Dad inkaari ku dhacdo, cuquba Alla ku dhacday weeye. Ka dhiigyacabka oo qaatilka ah oo tuugga oo mooryaanka oo xaaraan ku naaxa oo micyaha gafanaho dhag shacabka dhiiggiisa cabahaya oo musuq maasuqa iyo xaaraanta ku kobcay oo ku koray oo ku guursaday bay taba taagan yihiin, u saxaabatumayaan. Ninka mooryaanka oo idaacadaha ka hadlayay u saxaabatumahayaan. Alla iyo aakhira way halmaameen. Maxaad kula talinaysaa gabadha Soomaaliyeedey?
Culummo fiican iyo dad fiican oo waxgarada iyo siyaasiyiin fiican oo waxgarada waa leeyihin, laakiin waxaan la yaabay Xaad iyo Axmed Diiriye oo sida mooryaanta u hadla, mooryaanta u hadla baa nabadoonna u ah oy nabadoonna ka dhigteen.
Waxay ahaayeen labadaas nin waxay ahaayeen la taliyayaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaqanka Soomaaliya u qaabilsanaa Waqooyi Galbeed. Xaad baa malaayiin dollar geeyey, Xaad baa u qaabilsanaa Axmed Diiriye. Marka ma waxaad leedahay odayaashaas waa ciyaal suuq oo nabadii waa ka tageen miyaad leedahay?
Kuwaasi nabad wax kama oga. Guryihii biliilqaday ku jiraan, ummadda Soomaaliyeed bay muxuu guryahoodii ku jiraan, ay xoog ku haystaan. Waxaa nabadoonna ka dhigtayna waxa uu ayagaa ku ba'ay, ma fahantay? Jeeli baa la yidhi duqdiisa burburso aadanka maxaad moodaa? Raggaanu aragnay ayay waxay ka dhigteen nabadoonno iyo qaal ka soo dhigteen. Marka waxa weeye meeshaa waxba kama soo socdaan. Waa dad madaxa ka dhinta, waa dad madaxa ka dhinta.
Axmed Diiriye wiilkiisu iyo carruurtooda iyo Yaxaad iyo wiilashooda iyo kuwa adeerada u yihiin gobolka Banaadir jagooyin waaweyn bay ka hayaan, maxkamadaha ay ka hayaan, Arrintaasee u aragtaa? Cadaalad ma keenaya Axmed Diiriye?
Axmed Diiriye ano cadaalad mar hor uu keeni lahay oo beeshiisu cadaalad iyo nabad ka dhex dhigi lahaa, ma fahan? Meeshana mooryaanimu u fadhiyaa, ma fahan?
Haye.
Marka waxa weeye dadkaasi waa dad, ma aragtay, madaxii ka dhinta weeyaan. Anu weligay ilaahay maan arag ummad dhan oo sidaa uu yahay ninkoodii nabadoonkaa uu saa u hadlayo, weligay maan arag, mana maqal, wax ka soo socdana male. Xumaantana iskama qabtaan, xumaanta iskama qabtaan, wanaaggana iskuma raacaan.
Kacdoon baa ka socda Xamar hadda, Muqdisho jaallahawiye ay wadaan, inqilaab ay ku ridayaan Farmaajo. Farmaajo haddii la soo xayriyo, beesha Daarood ee sharafta le ma jeerteen ma soo dhowaynayaan maskiinkan walaalkood haba ku caasiyo xaqoodii ha inkire? Bal ma laga yaabaa inuu nabsi baxo, inay maaragtay gacmo furan ku soo dhoweeyaan haddii laga soo xayriyo Xamar?
Xamar Farmaajo cidna kama cayrin karto, madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan, cid ka cayrin kartana ma laha. Wixii fawdo iyo edab darramana waxaan leeyahay, adeer, intaa jireec iyo niihniihid iyo durus ku dha wixii kugu kibrana cagta maride. Soomaali xumaantay wax ku leedahay ma xishoote.
Haddii cagta hadduu mariyo soo kama dhacayso foolxumadii horey uga dhacdo ee Cabdullaahi Yuusuf xilligiisi Geedi baa garaacayay, wuxuuna yidhi aryaa qaxa warjooji baa la yidhi, soo yidhi qaxa qaxa baa ka horreeyey, xoogaa waa ka fakatay adeerkay. Soo cuqdadiyo kalema soo noqonayso lama dhahayo Daarood baa nacsuuqaya.
Soomaali horta ma xishootee, way baqdaan.
Ma saasaa?
Soomaali ma xishootee, way baqdaa. Wallaahi bilaahi, ninka cagta madaxa ka saara bay Soomaali ka xishoota.
Allah ilaa runtaa weeye.
Diinkaana way ku tuntaa.
Runtaa weeye, taas horay Soomaali u tiri. Hadda fiiri ninka hadda xukuma, walaashay, ninka xukuma ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, ninka Ingiriiska baaraalaha oo Uganda ku dhasho, baasaboorka Ugandhayskaas Kiito maa la dhahaa, iyo kii ka horey Nicholas Kay, labaduba Al-Shabaab way ammaaneen. Maaha inay ku ammaaneen dadka ay gowracayaan iyo qaraxyada, waxay dhaheen deegaanka Al-Shabaab ay ka taliyaan qof qof dhuganaya male, sababtoo ah waa xanuujiyeen dadkii. Al-Shabaab waa xanuujiyeen. Qofkii qof dila waa toogtaan, tuugga waa toogtaan, haddii la kumtaajuuska waa toogtaan, walow ay dadka dhiiggoodii xalaalaysteen. Ayagana tala aan kaa baryahayo inaad siisid ayagana inay u naxariistaan bishii Ramadaana soo socota oo laga baqayo ayaga iyo Etoobiya iyo beesha unukaa leh inay qaraxyo waaweyn oo maalmaha soo socda iyo Ramadaanka ay ka ridaan magaalada Muqdisho. Markama waxaad leedahay cadaalad? Hadda maanta waxaan arkayay kuwan dastuur sheeka, wasaaradda dastuurka oo la shiraysay qaybaha kala duwan ee bulshada rayadka. Culamaauddiinkii waa la diiday iyo culimmadii in laga dhigo qudaad, in loo dhiibo cadaaladda, in maxkamadaha loo dhiibo waa la diiday. Culimmadii Soomaaliyeed niman khamriya cabiya ah, niman tuuga baa ka gees ka gees maxkamadihii fadhiya. Maxaad leedahay marka cadaaladdii ka hadal?
Waxa weeyaa adeero, meeshan cadaaladu ma taalo. Waana kuu sheegay sidaan kuu sheegay, wax weeyaan dowladdan hadda ninka Khayre la odhanayo. Midda kale waan kaa soo ilmaamay, beshan Hawiye masayr baa haya. Ninkaa Murursade awalba Farmaajo waa rabeen oo ayagaa ma aragtay dooranayay oo ayagaa ma aragtay isu cabdigoglaya oo waa ogay koonfur sidii looga dabaaldegay. Ra'iisul wasaarihii baa la waayay. Marka waxa weye nimankaan hiraab waxba isuma quuraan. Ninkaa Murursadaa laga gubanaya oo loo digrigalinaya oo laleeyahay Farmaajo sheekada Farmaajo ka weyn.
Farmaajo Murursade waxay hadda ku aydeynayaan, Murursade waxay ku aydeynayaan, waxay dhaheen waa curadkii, waa niman reer diiniya weeyay dhaheen, oo xilligii Mareexaanku uu qaxaya Daraawiishtii Duduble iyo Murursadaha iyo Anyaalaha iyo waxaa lagu sheegaa in badan oo ayaga ka mid a inay reer diini yihiin. Marka waxay leeyihiin waaba reer diinigii oo soo noqday, maba ahan ba Hawiye. Waaba Daarood bay taagan yihiin.
Adeer, waxa weeye Murusade inuusan Daaroodna ahayn, reer diinin ahayn, Soomaaliya cid walbaana waa ogtahay.
Haye.
Niman reer Banaadir waa niman reer Muqdisho ah, ma fahantay?
Haye.
Muqdishona cidi kagama laandheeraysna, laakiin waxaa leeyahay walaalayaalo, wax isu quura oo isxukuma oo kala tala qaata oo wanaagga isku raacaan.
Sax, laa ilaaha laa ilaaha Laa ilaaha ila Allah, afkaaga caana lagu qabay.
Haddaad diidaanna, wallaahi idinka idiin taallaa jaaniska maanta. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan ra'iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo, aad ka faa'iidaysan weydaan laba nin oo dhalinyaro ah oo daacad ah aad ka faa'iidaysan weyd, jaanis dambe idinma soo maraya la soco.
Waxa weeye waxaa tiri kafay, waxaa tiri Muqdisho silig baa lagu xirayaa baa tiri gobo magaalada Gaza ee Falastiin. Waxa weeye sida loo qabsay dalkaas waad ogayd, Ingiriis baa ku wareejiyey, waa la qabsaday, waa la googooyey. Silic iyo saxariir bay ku nool, silig baa lagu wareejiyey magaaladaas. Masar ma geli karaan, xagga waa laga haystaa, bad meel walba waa ka xiran tahay. Muqdisho saas inay ku socoto ma u malaynaysaa aakhirka silig in lagu xiri doono?
Haa, waa ku soo socotaa, waa ku socotaa, sababtoo ah waxyaalo dadka bini'aadanka maskaxdooda ka weyn bay wadaan. Unukaa leh nabad ka dhalin mayno, qarax baan wadaynaa, dowladda maxay ma fariisinayno, waxaasoo dhan isma gasho, ma ogtahay?
Ugu dambayn.
Kamana ay caqli badnaa ummadda, kamana ay caqli badnaa. Waa laga caqli badan yahay oo waa laga siyaasad badan yahay oo waa laga hanti badan yahay oo waa laga dhul badan yahay. Waxa weeye Soomaali ku dhex jira. Anugu waan ka baxayaa hadalka, waan ku dheeraaday.
Intaada ka bixin, magaalada Gaalkacyo oo dagaalku intaasoo sano ka socday, anigana la igu eedeeyey markaan baryay Axmed Diiriye iyo Xaad aan u naseexeeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, 4 sane aan baryahayaa la yidhi. Markii dambe waad cayday baa la yidhi, Hawiye waa dugaag baa tiri baa la yidhi. Adina kudmaayo anne dadkan baan lahaa, war dalka idinkaa xukumo, odayaal u ehe nabadeeya. Yaa nabadda diidan magaalada Gaalkacyo? Gabadha Soomaaliyada sharafta lehay, runta sheeg. Cabdiweli Gaas oo Maxaaro u dhukuca oo ku sii ordahaya miyaa ka dambeeya iyo Liyu Bolis mise Jallawiya? Runta sheeg, cadaaladna ku hadal.
Markii hore horta Xasan Sheekh Maxamuud Shadiid ayaa Puntland iskaga jeedinaysay, maadaama ay ahayd Puntland maamulka keliya oo awood leh dowlad Soomaaliyeed inay dhalatana intaa dabada kasoo riixayay. Puntlandna ay ku fahantay Xasan Sheekh Maxamuud xarbuhu xirxirayay, wuxuu rabay inuu Puntland khalkhal ku geliyo. Waad ogtahay Galmudugna waxa lagu aas-aasay si aan sharciga ahayn oo shuruudihii ma ay buuxin. Waad ogtahay oo si degdega baa lagu dhisay oo uu doonayay inuu kursiga Xasan Sheekh Maxamuud kusoo noqdo. Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu khiyaano maleegayay, wuxuu ummada isku diriyay reer Puntland iyo reer Galmudugna isaga isku diray. Wuxuu intaa khiyaano maleegayena nasiib wanaag kuma u guulaysan kursigii inuu helo. Tirada ummadda Soomaaliyeed, dadka masaakiinta iyo buuxdadooda baa ku dhacday. Gaalkacyo reer Galmudug intaasay sanay deganaayeen, Puntland oo dowlad ah bay deganaayeen, oo Puntland preferential oo Puntland taariikhda oo Puntland ka ku darsan jiray. Waay markii la aas-aasay uu Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Galmudug oo backuramidka uu soo aas-aasay oo dagaalka looga oogay, ujeedadiisu waxa ahayd Puntland inuu khalkhal ku geliyo. Meesha keliya oo ku eegaysa Xasan Sheekh Maxamuud eegaysa oo siyaasadiisa la socotaana ay Puntland ahayd.
Marka muxuu faa'iido ugu jirtay madaxweyne dhan inuu degmooyin iyo tuulooyin uu gubo? Muxuu faa'iido ugu jirtay?
Faa'iidada ugu jirtay aan Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd inuu doorashada ku soo noqdo. Dhiig uu u daadiyey, xoolihii ummadda Soomaaliyeed uu dhacay, laakiin nasiib wanaag xaqii baa la dhacay oo wuu ku guulaysan waayey, Ilaahayna wuu ka
Hadda dadkii Soomaaliyeed ee halkaas deganaa waa isdhex galeen baa la leeyahay, inkasta oo
Dadkaasi waa dad is-yaqaano, waana dad isdhex gala, waana dad isdhalay, waana dad is ah, ma fahamtay? Siyaasadaasaa lagu kala baalkeenayo, la doonaya in looga faa'iidaysto, ma fahamtay?
Dhinaca kale, Cabdiweligaas isagu dowladda ma taageersan yahay mise Addis Ababaa laga xukumaa? Maxaad kula tahay? Nin aqoon-yahana weeye, Khayre wuu soo dhoweeyey, saaxiibkay weeyuu yidhi. Farmaajo waa saaxiibkiisaan rajaynayo. Maxaa ka khaldan Cabdiweligaas? Toos buu u taageersan yahay dowladda?
Cabdiweligaas Puntlandna dhulku la galay, waana khiyaanoole tuug ah weeyaan Cabdiweligaas. Sharaftii Puntlandna dhulku la galay. Puntlandna maalintuu qarqarsaday baa dagaal sokeeye iyo dhibaato iyo musuqmaasuq iyo hadda wuxuu usii ordayaa meesha la dhaho, wuxuu usii ordayaa Itoobiya, usii ordayaa isagoo sii buruqburuqlaadoonaysa islaan garooba. Marka waxa weeye Cabdiweligaas annaga reer Puntland haddaanu nahay marka hore waanu dooranay, haddana waxa weeye muxuu ahayto khiyaanu nagu sameeyey, dalkiibuu khiyaanay, colaaduu geliyey. Waxa weeye ninkaasi nin jira ma aha.
Daarood waa shiray oo meeshuu ku shiray oo xataa ma jarteen. Waxaa la yidhi boqorraa tihiin, boqorradii Daarood waa la israacay, Daarood waa ducaystay, Puntland waa wada leeyahay. Daarood kale jajab, majarteenkii baa hadda la kala hayaa oo Maxamuud Saleebaankii baa hadda maarata siyaasad xumo lagu kala qaybiyey. Cali Sulaymaan Gees dishiisha waa fooryahaya, siwaaqroon ka daran. Yacni Maxamuud Saleebaankii dhexdiisii baa iska daaye baa is haysto. Cumar iyo Ciise iyo Cismaan baa jagooyinkii isku haysta, munaafaqad baa dhacday. Daaroodkiina yani xataa Kismaayo iyo Puntland iyo Jubbaland kala go'e oo maaragtay munaafaqad baa la isku nacay oo Puntland Jubbaland waa gobolka kaliya ee si toosa dowladda Soomaaliya u taageersan. Maxaad kula talinaysaa ayaguna sidii Hawiye oo kale inaysan noqon?
Oo aysan maaragtay Amxaaro Amxaara dhashay noqon, ayagoo Hawiye ka cararaya aysan u gelin Amxaaro. Maxaad leedahay?
Waxa weeye, Majeertaan isma dirirsana. Hadday xurguf xurgufoos iyo waxoos jiraana, dad bay leedahay loo noqdo oo waxaas sameeya. Weligeedna intii Puntland la aasaasay xurguf xurguf iyo waxoose waa iska jirtay, laakiin waxay ahayd wax hoos loo dhamaysto oo la dhameeyo nabadda wax walba reer Puntland ka jiray. Laakiin nin reer Puntland intuu dhaho u kaana maanta Garowe, qarax ma gelinayo Garowe, ummadiisa iyo shacabkiisu arkaya ma qarxinayo.
Sax sax, laakiin xoogaa xoogaa
Ma qarxinayo. Reer Puntland waa dad nabadda jecel. Siyaasaddu waa xumaan kartaa, waa la isku khilaafi karaa. Aniga kula hadlaya Cabdiweligaas xarab baan ku ahay, ma taageersanin awalna, ma taageersanin, haddana ma taageersanin. Laakiin waxa weeye, anigu maanta inaan gurigayga gubo ma quuro, gurigayga dee inaan dad geliyo, aan dadkayga qaxiyo ma quuro. Nabadaydaan ilaashanaya, mucaaradkaygana waan ahaanaya.
Dowladdii Soomaaliya burburtay dadka ku khasaaray waxaa u badnaa Majeerteen. Saraha ugu badan magaalada Muqdisho dadkii ku lahaa Majeerteen baa ka mid ahaa, ilaa iyo Cabdirashiid iyo Aadan Cadde iyo haddii Ilaahay ku idmaayo Siyaad Barre iyo wax magaalada yani ganacsiga iyo nuurka ku lahaa ee Daaroodka ayagay ahaayeen. Madaxweynaha Siyaad Barre waardiyihiisa iyo ka cuntada u dhadhamiye iyo maaragtay taliyihiisa iyo duqa magaaladiisa iyo ka gabadhiisa guursadaba Majeerteen bay ahaayeenoo cidda kaliya oo qabta ayagay ahaayeen haddii Ilaahay ku idmaayo dibadda iyo waxbar meel kasta jala Majeerteen. Marka waxaa weeye Muqdisho guryihiisii waa waayey, qarankii shalayna asaga ka qayb qaatay dumintiisii. Marka jala Majeerteen cadi ku cunaya ama ku ciideeyey ma ka surowdaa, ama anigu madaxa noqdo ama Etoobiyaan gelaya iyo kulmis baa noqonaya, ma dhici karta?
Adar daqayada iska da Etoobiyaan gelayaa iyo waxaa iyo iskada. Dadku waa dad Soomaaliyeed weeyaan, reer Puntlandna waa dad Soomaaliyeed. Annagu Etoobiyaanna ma doonayo. Midda kale, soo Etoobiya Soomaaliya siyaasadeeda oo dhan bay madaxa ka haysataa, maaha Puntland keliya inay madaxa ka haysato, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay madaxa ka haysataa.
Hargeysa mayada ma madaxay ka haysataa Hargeysa?
Sarahan aad sheegaysid, aad Muqdisho aad sheegayseen, adeer, toban buuxdaba bad baa looga tegaa layidhi. Maantaan annagu ka fiican nahay, muxuu ay toore oo dalkayagii dhisanay oo maamul leenahay oo saraha sheegaysa sare ka fiican dhisanay oo kaala arag ma aragtay. Maalinta Siyaad Barre dowladda maxay tahay, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, uu waayo dowladdiisu gobollada bari lama aqoon. Muqdisho keliya unbu wax ka dhig ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho iyo Hargeysa unbu ka ah. Annaga inayba burburto dan baana noogu jirtayba, annagu waxbaanu ku noqnay, laakiin waxa baaba'ay oo magaaladooda markii loo dhisayna dumiyey, haddana iska duminaya waa Hawiyo weeyaan.
Idinkaba waxaa ladiin dhisay dekado iyo laami casriya ladiin dhisay, taasoo keentay inay noqotay Boosaaso dekada keliya Soomaaliya ka shaqayn jirtay oo barwaaqada iyo nolosha laga helay. Taa lafteedu soo dowladdii wixii laga dhaxlay iyo barwaaqadii maaha?
May, taa wuu dhisay, taa wuu dhisay, taas been ma aha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, maanta ayaanu ka horumar badannahay, maanta ayaanu ka waxbarasho fiicannahay, maanta ayaanu ka horumar badannahay, maanta ayaanu ciidamo awoodna haysanaa.
Marka soo ma fiicna in la midoobo Soomaaliya, Jallama Jarteen kow ka noqdo oo nabadda iyo wanaagga ka shaqeeya Jallama Jarteen, mise cadyaw ku cunaya ama ku ciideeyey ama kursigaan ku fadhiisto ama afkaan u daraya dhulka ciidan ciidafka u daraya, miyaa Jallama Jarteen siyaasaddiisu?
War waxaasi waa bakbak iyo kursiba amaaneed ama afka ciidda aan u daro. Adeer, Soomaali dowladda federaalkana meesha laga soo aas-aasay waa Puntland. Puntlandna waa dad Soomaaliyeed oo nabadana jecel, ma fahamtay? Yaa la isxaqirin, adeero. Maxaa horta dadku xaqiraadda maxay ku falaan? Puntland ba laga soo aas-aasay, maxay talo dowladda federaalka aad arkaysa oo ay ku dhisan tahay. Puntland la'aanteedna Soomaaliya waa isla degi lahay. Waa meesha keliya oo lagu badbaadi weeyaan, waa meesha keliya oo koonfur markii laga soo qaxay lagu soo qaxay weeyaan, oo ilaa hadda dadkii koonfur ka soo qaxay ay joogaan, ganacsi ku yeesheen, carruuro ku dhaleen oo ay degan yihiin oo nabad ku seexdaan, ma fahantay?
Laakiin mar baa waxaa dhacday Jaalle Faroole inuu yidhi dadka koonfurtu 24 sac gudahood ha uga baxeen buu yidhi dalka Puntland.
Waxaasi iska
Ma qaraxyo ku ma dadkii qaraxyada ridi jiray buu yidhi saas?
Adeer, waxa weeye dee dad xun way jiraan, laakiin dadkaas meesha kusoo qaxay dad masaakiin ganacsada oo meesha carruura ku dhaldhalay oo iska degan oo waxa maaragtay wax dhibaato aan Puntland hadda ku hayn. Marka waxa weeye, Faroole hadduu yirina de kolley siyaasadu uu yiri unbuu siyaasadunbuu ula dan lahaa, ma fahamtay?
Hadda marmar say u jawaabay waxay leeyihiin xarigaan u jaraynaa dowladda kumeel gaarka federaalka. Maxay tahay xarigga la jaraayo?
Haddii oo horta waad idaalinaysaa adigu iyo dee mawduucayga horta inaan halkaas sii galgala maba ahayn, laakiin waxaan kuu
Bas waayahay, waaya, waaya walaashay, waaya, waaya. Jalawiye, jalawiya ku noqonayna, jalawiye, jalawiye unukaale.
War u noqon mayna Hawiyaniyo adaa ku waashay Hawiyaan horta magacaana ku waala.
Maya, wallaahi waxaa weeye waxa xaqiiq.
Baan u sheegaynaa, wanaag baan u sheegaynaa, wanaag baan la jecelnahay, nabad aan ku noolaana.
Walaashay, walaashay, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya hooyo waxaa u ah Muqdisho. Hadday Soomaaliya caasimaddu nabad hesho, Soomaaliya nabad waa heshay. Soomaaliya meesha sarta ku quruntay waa caasimadda weeye. Waxba kaftan ay arkin. Wallaahi warkaagu waa sax, waa xaq, waa dhab, waa cadaalad, waa run. War inka cararnay, warna diirate, warna kufsate, warna bililiqaysate, war raallaan ku nahay, war qaata, war nabad noo keena.
Yaa diidan Muqdisho inay nabad ahaato? Yaa diidan ilaa iyo Soomaaliya ka gar ka gar inaad baabuur ku dhex marto, nabad ku dhex marto? Qofka Soomaaliga oo diidan laakiin qof aan damiir lahayn oo nuxuush oo doonaya dhac iyo boob ma aha. Waa see qofka
Si guud Si guud, si guud maxaad ugu baaqaysaa Soomaali?
ma laha ummadda
Ilaahay roobkii waa u keenay, inkastoo daacuun fara badan la sheegayo. Qurba joog iyo daljoog iyo inta xoolaha siiya, Ilaahay inay isu naxariistaan oo kaalmadii ay wadaan oo Ramadaankii baa soo dhowo, walaal afur iyo dadkii masaakiinta ah la quudiyo. Maxaad ka leedahay? Ilaahayna lagu shukriyo roobkii noo daayna, Ilaahay weli waa socdaa, in loogu shukriyo, Ilaahayna loo toobad keeno, masaakiintana la quudiyo. Maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed abaarta ka saaro. Abaartaas iyo rafaadkaa darteed waxa weeye waa dhulka dhiigga daadanaya iyo xaqdarrada la isugu hiilinayo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nimcada iyo roobka uu siiyeyna Ilaahay ha u siyaadiyo, abaartana Ilaahay ha ka soo celiyo. Soomaaliya waxaan leenahay wax cid nabadda diidan ma jirto. Nin tuugoo mooryaha oo dalkiisa wata mooyaane, dad haysta mu ahaan, cid kaloo nabadda diidan ma jirto Soomaaliya. Maalin walba shacabka masaakiinta saasaa loo xasuuqayaa, qaraxyaa loo dhigayaa, waa lagu baaba'ay, rag baa ku shaqaysanaya, dad baa dadka dhiigooda lacag ka samaynaya.
Wallaahi runtaa weeye. Ku celi, maxaad tidhi? Dad baa hee?
Dad baa dadka dhiigooda lacag ka samaynaya.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Inta oo reer Muqdisho intaa xifdiya. Dad baa qaraxyada Muqdisho, shirqoolka Muqdisho, dilka Muqdisho, miinada Muqdisho ku taajira, ku bulaala, ku barwaaqooba, carruurtooda ku biisha. Saas miyaa?
Waa siday tahay. Shacabka masaakiintaana maalin walba qarax baa lagu leynaya. Haddeerna qaraxyada ay soo wadaan muxuu ahayta Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka daran oo uu shacabka Soomaaliyeed ku baabiinayo.
Muuse Suudi Yalaxow aqalka saru ku jira isaga iyo Cabdi Qeybdiid. Soo in xilka laga xayuubiya ma fiicna dhiig iyo cabyada?
Waxay markii hore lagu dhiibay baaba khalad ahayd.
Ugu dambayn, madaxweynaha Soomaaliya ma ugu baaqaysaa inuu gogol nabadeed ka dhigo magaalada Muqdisho, shir dib u heshiisiineed oo runta la isu sheegahayo oo Soomaalinimo iyo dowladnimo si dhaba si loo dhaliyo, in wixii la kala tirsanayo odayaasha iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo gobollada dalka oo dhan la isu yimaado, runta la isu sheego, ma fiican tahay oo gogol nabadeed iyo in la ducaysto, la iscafiyo, la isu yimaado, ma kula tahay?
War waxa weeye adeero, Soomaali dan bayba isu cafisay. Waxa weeye Soomaali duruufaha iyo danta ayaaba iscafisayba, cid isagaasa ma jirto meesha. Waxa weeye dadku waxaysan garanayn tuuga iyo qabqablaha, ninkii qabqablaha ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyey, maantana aan nabadda la raadinayn, inay iska qabtaan weeye. Soomaali ayadaaba waa wiil iyo abtigi. Soomaali waa wada heshiis, waa dad ehela. Siyaasi iyo qabqablo xun baa dadka ku shaqaysanaya oo dantiisa ku kacsanaya, ma fahamtay? Caruurtiisa iyo dadkiisa intuu Yurub iyo Ameerika geystay, maxay tahay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda dollar iyo lacag ka samaynaya, ma fahamtay?
Culamaa udiinkii Soomaaliyeed iyo masaajidkii iyo khayrkii loo carari jiray iyaga laftigeedii balaayay u horsadeen dadkii kooxo kooxo. Suufiyadii baa intaasoo kooxood u kala qaybsantoo, kuwa Amxaarada raacay oo mushrikiin oo gaalo oo Afxaari ku hadlayaa soo baxay oo qabuuraha awalna caabudi jiray oo haddana maaragtay mushrikiin noqday oo raacay Amxaaro, indhaaminay ijqaalow ku haya. Waa beeshii Cayr yaa sagaal shaati noo gashanaysa.
Warshiikow, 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 aniga hadalkii madaxa igu xanuuna hadal.
Maya, waxaan ku gabagabaynayaa kuwa waxaa jira ayaguna Al-Shabaab la dhaho oo dhiiggii xalaalaystay, kuwa waxaa jira Ictisaam la baxay, kuwa Damul Jadiid la baxay, kuwa la baxay balaayo hadda soo baxda, Takfiir iyo Saaciduun. War diinta dhibka diinta ka daaya, wareerka ka daaya, Ilaahay ka baqa malada culummada.
Waxa weeye horta culimmada Soomaaliyeed wax dad maaragtay kuwa Qaraabanaya maaragtay diinta oo dhiigga muslimka daadinaya, kuwaasi culmo ma dhahayna, waa shaydaamin. Culummadii kale oo khayrka qabtayna waxa weeye loomaba ogola inay khayrka soo dhex galaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dhex galaan lama ogola, oo siyaasi xunoo tuuga baaban ogolay.
Hadda kuwa waxaa jira iyaguna awrka ku kacsada diinta oo malaayiin dollar aruuriyo meel ay geeyaan aan la aqoonin. Hooyooyinkana dugsiya.
Culimada afka haygana Sheekh.
Waayahay, walaashay sharaf badan, waxaan ku gabagabaynaynaa oo sheekadii aan ku dhammaystiraynaa oo aan leenahay sirtu waxay ka quruntay magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay u baahan tahay nabadgelyo, Muqdisho waxay u baahan tahay horumar, Muqdisho waxay u baahan tahay walaalnimo, Muqdisho waxay u baahan tahay inay noqoto magaalo lagu daydo bilicdeedii iyo quruxdeedii. Waxay matashaa waa astaan qaranka Soomaaliya ayay matashaa. Quruxdeedu waa quruxda Soomaaliya, nabadeedu waa nabadda Soomaaliya, horumarkeedu waa horumarka Soomaaliya, cadaaladdeedu waa cadaaladda Soomaaliya, tacliinteedu waa tacliinta Soomaaliya, waxa weeyaan dhismaheedu waa dhismaha Soomaaliya. Yeeli mayno tug tug dhasha oo urkuusa, xaaraan kunaaxa, dhigyacaba, qabqablaha, qaatila, qurmuunaha, qarandumisa, dowladiida, nabadiida in ay na afduubaan diidnay. Saasoo maaha, walaalay?
Waa siday tahay. Shacabku intay qabyaalada iska daayaan, qabqablayaasha qabiilka lagu raacayo, waa inay dantooda ka fakeraan. Ummadda waa dadkaas waa inay dantooda ka fakeraan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Dowladda maanta u dhalatay oo ninkaas daacadda oo miskiinka uu hogaaminayana inay garab galaan oo ka faa'iidaystaan weeyaan. Qabqable warkiisa iska daayaan.
Allah waxaan ka baryayaa inuu ku barwaaqeeyo adiyo reerkaagaba, adiyo maaragtay ciyaalkaagaba, adiyo odagaagaba, adiyo dantaadaba. Haddii Ilahay kudmaayo, haddaad gabar tahayna nin fiican Allah ku siiyo. Haddii Ilaahay kudmaayo, barwaaqada adduunya mid aakhiraba Allah idin siiyo. Ilaahay ha ku nuuriyo, nuur iyo karaama Allah idin siiyo, Allah kaa farxiyo. Wanaag baad wallaahi jeedisay, wallaahi sharaf baad jeedisay, wallaahi karaamaad ku hadashay, wallaahi walaalnimaad ku hadashay, wallaahi Soomaali baad tiri damiir yeesha, wallaahi reer Muqdishoaad la talisay oo ah kuwa laga sugaya Soomaaliya inay badbaadiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa adigane inuu ku barwaaqeeyo, gabdhaha Soomaaliyeedna uu ka dhigo kuwa mooryaannimada diida, kuwa dhiigga qulqulaya diida, kuwa qabyaaladda diida, kuwa sharaf darrada diida, kuwa gumaysi kalkaalka diida, kuwa najis najis dhalay oo dhan diida. Ilaahay ha ku barkeeyo walaashay Soomaaliyeed. Guulaystaan ku leeyahay walaashay, guulayso adiga, ehelka iyo dadkiinuna guulaysta. Soomaalina guudna, Soomaali guudna ha guulaysto. Khayr Allah ku siiyo.
Hay, asalaamu calaykum.
Gabadhaas Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, inkastoo aan haddii Ilahay ku idmahayo marmarka qaarkood aan kaftamayey, laakiin wallaahi gabadhaasi xaqiiq bay sheegtay, run bay sheegtay, xaqii baa feeraha ka dilaacday. Farmaajow, adiguna imaam caadila noqo. Soomaaliya o dhan adaa matalay ku tiri. Caabudoqna waad matashaa, Garawana waad matashaa bay ku tiri. Soomaaline waad xukuntaa, caadil noqo. Hawiyowne nabad keen, nukaale iyo bakti iyo af uraya la joogin meeshii. Mooryaanka qabo, nabad keen, horumar keen, cadaalad keen, islaamnimo keen. Adaa maal iyo adduunyo iyo wax walbaba haysta. Soomaali cayr weeye. Keen laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi, keen sharaf, keen iimaan, keen cuqdada Daarood iska saar. Hawiye saar, Hawiye iska saar cuqdada. Haa, halow aar Nihaal bas waar gabadha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed, qaranka Somaliland, inanta Soomaaliyeed, soo dhowow. Doctoresa, doctooradda caafimaadka aad baan horta kaaga faa'iidaan, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Sheekh Dabcasarow. Waxaan doonayay telefoonkaaga inaan soo garaaco, laakiin maan hayn. Halkan baan kaa soo garaacay. Anigu wax kale ka hadli maayo, sheekhow. Qabiilna kama hadlayo, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid kalena kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa caloolxumada dhallinyaradii isbedel doonka ahayd ee maanta dowladda Soomaaliya xilalka u haysay in si easy inta loo laayo, wasiiradii kalena waxa weeyaan baabuurta aanay xabaddu karaynin la siiyo, wasiirkii ugu da'da yaraana gaadhigii caadiga ahaa ee dadku wateen oo kale la siiyo, kadibna dowladdiisii uu u shaqaynaya ay disho, kadibna oohin beenbeena qabriga dushiisa lala istaago. Taasi ma xaq baa? Waa maxay wanaagga maanta Soomaaliya doonaysaa? Ubaxii Soomaaliya marka inta xil loo dhiibo sidaa loo laynayo. Ta labaad, baqdin ayay ku noqonaysaa, gelaysaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee u hanweyn isbedel doonka, dhallinyarada Soomaaliyeed ee u hanweyn in ay noqdaan madax ama waxa weeyaan waddankoodii ay wax ka qabtaan, qof kasta baqdin ayaa gelaysa, waayo easy baa loo dilayaa, baabuur lama siinayo. Wasiiradii kale oo dhan baabuurro aanay xabadu karaynin baa la siiyey, laakiin isaga lama siinin. Maxay tahay midabta koorka, cunsurinimada, cadaalad darrada dowladda Soomaaliya maanta ay ku samaysay wasiir Siraaji? Ilaahay u naxariistee. Anigu Somaliland baan ahay, Soomaaliyana ma ihi, laakiin waxaan ka dhiidhiyey oon ka xanuunsaday ama aan ka damqaday waxa weeye inankaa dhallinyarada miskiinka waddankiisii intuu wax u bartay, haddana waddankiisii wax ka noqday ee u shaqaynaya daacadda u ahaa, in maanta si easy ah lagu dilo ayaa wax aad iyo aad u xanuun badan ah. Okay, taa waxa daba taallo, su-aasha aan daba dhigaya ay tahay: jagadii wasiir Siraaji uu ka dhintay ee uu u hayay, sidaan maqlay anigu, Raxan Weyn buu ahaa baa laygu yidhi. Okay, jagadiisii nin Raxan Weyna ma lagu bedelayaa oo reerkii uu ka soo jeeday ah, mise Soomaali dadka kale, Soomaalida kale ayaa la siinayaa? Cadaaladdu sidaa ma tahay mise ma aha?
Marka adu ma waxaad jeclaan lahayd nin beeshiisii ah, mise waxaad jeclaan lahayd nin aqoon-yahan sidiisii oo kale ah oo waxgarada oo isla beeshii ah, laakiin lagu doortay aqoon iyo waddan jacayl iyo diin jacayl iyo sharaf jacayl, miyaad leedahay?
Anigu waxaan odhanaya waxa weeyaan nin aqoon iyo diin iyo dal jacayl uu ku jira, laakiin beeshiisii ah, waayo kursiga reer baa iska lahaa.
Sax.
No one in laga bedelo. Annagu haddaan Somaliland nahay, haddii qof kursiga ama uu ka dhinto ama laga bedelo, isla reerkiisii uunbaa qof kale oo sidiisii qofkii u dhigmo uun oo isla reerkiisii uunbaa lasoo saaraa, because of jagadan reer baa iska lahaa. Soomaaliya haddii la yidhaahdo easy ha layska laayo, haddana jagadii qof kale ha iska qaato, weligeed ma degayso. Waxaan ku darayaa.
Doctoreso, waxaan ku yidhi, yani waxaad ka hadashay dowladdii baa dishay. Arrintaas see baad ka leedahay? Yani ma dowladdaa dishay?
Dowladda ayaa dishay, waayo mar waxaa la odhanayaa Al-Shabaab baa wax dishay, mar waxaa la odhanayaa halkan baa wax lagu qarxiyey, mar waxaa la odhanayaa maxay ahayd gudihii baa loo soo galay xeryihii dowladda, mar waxaa la leeyahay maxay tahay dowladda shisheeyana ilaalinaya. Okay, dowladda shisheeya ilaaladeedni waxaan wax marka laga yimaado, nin Soomaaliya oo dowladdii ka tirsan ayaa wuxuu dilay wasiir dhan oo dhallinyaro ah. Waa wasiirkii ugu da'da yaraa, waa ubaxii dalka. Aad baan uga naxay anigu, waayo aqoon uma lihi anigu koonfur, weligiina maan arkin. Haddana markaan social mediaha ka arkay, wallaahi waan naxay waana ooyey, because of waxaan ubaxii Soomaaliyeed sidaa marka loo laynayo, sababta keenaysa in Soomaaliya ay degta maxay tahay? Dadkani maskax cusub bay hayaan, dhallinyaradu maskax cusub bay hayaan, dhallinyaradu waxay hayaan xoog cusub bay hayaan, fikrado wanaagsan iyo afkaar cilmiyeysan bay hayaan. Odayada 90kiiba maskaxdu daashanay daashay ee dagaalka iyo qaxa iyo dhibka dadkoodii u sababay ee maalin walba kursiga isaga isu bedbedelaya, marka ay iyagu waxa weeyaan booskii mar walba ay iyagu qabsadaan dowladdii, iyagu uun ay wax hogaamiyaan, isbedel ma imanayo. Laakiin isbedelku wuxuu imanayaa marka inamada dhallinyarada ah ee aan weligood xukun soo qaban, ee aan weligood madax soo noqon, ee aan weligood godob shisheeye iyo godob sokeeye midna aan gelin, ee waxbartay waddanka loo dhiibo, ayuu waddanku waxa weeyaan waddan lexejecla dadkii ka hayso, oo waxa weeyaan qofkani waddankiisa u naxariisanay uu noqonayaa oo waddan. Laakiin odaygii 90kaba wax leeyay, 90kaba isbaarada u taalay, 90kaba dadka dhiigooda cabayay, marka la dhaho ama wasiira laga dhigo ama waxa weeye madax ha noqdo, soo wax hagaagaya iyo wax maxay ahayd Soomaali agaheeda isku taagaysa oo la helayaa dee ma jirto, waayo maskaxdii shalay wax leynaysay unba maantana kuusoo cusboonaatay oo kursigii kuu fadhidaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa koonfur.
Marka ereygaas qodobkaad ka dhawaajisay, markii matalan la soo xulayay xildhibaanada Puntland iyo kale, doorashaa ka socotay, Morgan baa ka qayb gelayay, maamulka iyo qaranka Somaliland waa ka hadleen. Ninkaa mujrimkaa bay dhaheen, Soomaali haddii la yahay ha la soo qabto, hana la soo xidho, waa dhigyacab bay dhaheen. See u aragtaa marka raggii lamidka ah ee dhigyacabka ahaa sida Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi, Xaaraan Kunaax iyo balaayo wada dhigyacaba in la keeno? See u aragtaa?
Anigu shaksiyan yes, Isaaq waan ahay iska dhala.
Morgan haa, shalay dadkii dee waxa weeyaan dee waddankeega dhibayay ka ahaa, laakiin anigu maanta Morgan dee wax specially aan leeyahay Morgan maxaa maanta hala dilo ama waxa lagu sameeya ma jirto, waayo sababtoo ah Morgan iyo dadku dowladdii hore ee Siyaad way kala badnaayeen. In maanta la dhaa Morgan ama Cali Samatar oo dhintay, Alla yarxamo hadda, ama se maxay ahayd Siyaad Barre ama sida dad dee hala raadsado. Waxaa ka xun iyaga, waxaa ka xun iyagu. Waxaan odhan karaa anigu ku qiyaasi karaa wax halaayaan, laakiin dowladda sameeyeen iyagu kala dambayn iyo sharci bay lahaayeen, laakiin kuwa maanta jooga ee wax talinaya ee wax halaynaya ka xun aan odhan karaa. Anigu haddaa anagu nahay Somaliland, waan isdhisnay wixii annaga wax nagu sameynay waan iska saarnay. Waxa weeyaan dee annaga dhowr iyo hadda 20 sano, 30 sano ku dhawaad nabad baan haysanay, alxamdulilah. Laakiin waxa weeyaan wixii hore ee dhacay, Soomaali dhibaatadii dhacday looma kala harin. Cid walba Soomaaliya dhibaato way ku dhacday.
Maxaa tiri annagoo Somaliland iyo maxaa tiri?
Anigu qof kasta oo maanta Soomaaliya oo dhibaato ka badbaadi ma jiro ayaan u arkay shaksiyan. Qof aan turxaan gaara u hayaana ma jirto. Morganna really aniga de hadduun maanta uu iga hor yimaado, runtii dee shaah waan u shubi, waan fadhiisin lahaa oo dee caadi waan taariikhihii lasoo maray waan ka waraysan lahaa. Ma dileen, waxna kumaan sameeyeen, because of Morgan waxaa ka xun kuwa maanta jooga baa ka xun kuwa maanta koonfur u talinaya, waayo kuwa maanta koonfur u talinaya wixii soo baxay ee iyagu soo doorteen iyagu maanta laynayaan. Waa dad aan kala dambayn iyo sharci toona lahayn, waayo kuwani mujrimiin ahaadaan shalay dadka halaynayeen, laakiin haddana waxay lahayn sharci iyo kala dambeyn adduunku kugu qaabilayo, oo adduun weynaha ayaa waxaa kaa haysta sawir aad u wanaagsan, laakiin waddanka gudihiisa wax ka soo dhacay. Laakiin waxa weeyaan kuwaas already waqtigoodii wuu dhammaaday, waa expire date weeyaan, waqtigoodii iyagu way expire garoobeen. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeyaan waxa maanta taagan. Haddii la yidhaha beri baa waxaa la sameeyey oo maxaa waxaa loo sameeyey, ma wanaagsan, waayo sababta waxaa lagu yidhi haddii wax kugu dhacan dee go'aan qaado kugu filan. Annaga haddaan reer waqooyi nahay ama reer Somaliland nahay, go'aan nagu filan baan qaadanay oon laga soo noqonayn. Kala dambayn iyo sharci iyo dowlad iyo dhismena waan haysanaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan anigu ka naxaynaa waxa weeyaan waxaa la rabaa isbeddel doon baynu baa leeyahay, oo dadkii waa isbeddel doon baa tihiin. Waxaad leedihiin dowlad cusub baa maanta dhalatay, Farmaajaa loo dhiibay. Anigu Farmaajaha loo dhiibay, Farmaajaha waa nin la jecel yahay. Haddaba Farmaajo waa qof keliya, dee waxba ma bedeli karo. Dadkiisii haddayna la shaqaynaynin ama ayna la shaqaynaynin Soomaalidii kale, keligii waxba ma qaban karayo.
Haddaan hee.
Haddaanay dadkii la shaqaynaynin waxba ma qaban karo qof keliyaati.
Sax.
Hadda waxa weeyaan Farmaajo waa qof keliyaata, Khayrana waa qof keliyaata, marka laba qof oo keliyaata waxba ma qaban karaan. Muhiimaddu waxa weeyaan uun.
Gabar dhakhtarada ayaa tahay. Dalkii shalay abaar baa ka jirtay, silic baa ka jiray, saxariir baa ka jirtay, haddana cudurro iyo daacuunkii baa weli ka jira. Maxaad leedahay dadka qurba joogta iyo dadka maaragtay, maxaad leedahay gurmadkii inay wadaan iyo naxariistii, maadaama naxariis weyn kugu jirto, aniguna aan kugu bartay taas, maxaad ka leedahay dhinacaas gurmadka?
Waxaan odhan lahaa anigu horta dadka qurba joogta ahi dee hadduu roob si kasta u daay, dee roobka marka soo bixi maayo furay. Waxa weeye dhirtii may dee may geedayn oo weli dee cagaarkii ma soo bixin, neefafkii xoolihiina dee weli may noloshoodii weli may hagaagin. Waxaan anigu odhan lahaa yaan laga joojinin dadka masaakiinta wixii aad siinayseen iyo wixii layska ururinayay iyo sadaqadii, yaan wax weeyaan yaan laga joojinin hala. Waa ta labaadee, waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa wadankii haddii xitaa wax laga qaban lahaa oo dadka caafimaadka la samayn lahaa, waaba la baqayaa dee, waaba baqaysaabe. Anigaas 100 jeer baan isiri tag oo waxa weeyaan Muqdisho soo eeg. Anuu waqooyi u dhashay, haddana waxaan isiri dhowr jeer Muqdisho soo eeg tag. So dee waad baqaysaa adigii, waxa weeyaan waxaad ka baqaysaa waxa weeyaan dadkii layska laynayaa, madaxdii baa layska laynayaa. Waxa weeyaan gurmad haddaad istra xataa u fidi adigii waad baqaysaayo wixii dee ma garanaysaaye dhakhaatiirtii iyo gruubkii caafimaadka xataa haddii ma garanaysaa lala kulmi lahaa. So Ma jirto wax aamin ah, ma jirto wax amniya, ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxda, waxaan anigu odhan lahaa dowladda, waxaan odhan lahaa war isbeddel ha la hele, dhallinyaradani waxaa la laynayo ha laga daayo. Anigu qabiil ma jecli inaan wax kale ka hadlo. Waxaan anigu jeclahay waxa weeyaan odayadii 90-kaba maskaxdooda xabadda iyo dhiig ku seef garaysantay in meesha laga tirtiro oo dhalinyaro loo dhiibo. Dadkii wasiirada waxaa ku jira rag wasiiro hore soo noqday, ilaa iyo intii Soomaaliya isbedbedelayso dhan rag soo fadhiyay baa ilaa haddana soo fadhiistay. Xildhibaanadii rag weligoodba xildhibaanadii kusoo jiray baa dhex fadhiya. Waxaasoo dhan in la bedelay ahayd, waxaasoo dhan in dad nadiif ah oo nii ah loo dhiiba bay ahayd.
Niyaalay, dadku way kuu ducaynayaan. Waxaa la leeyahay waa gabar karti leh, waa gabar wadaniyada, waa gabar maaragtay xaqa sheegtay, waa gabar naxariis badan, waa gabar maaragtay wanaag iyo sharaf iyo alla kacabsi maaragtay. Ducay halkan dadkii kuu soo farayaan. Ilaahay afkaaga maaragtay khayr ha ka soo sheego, wanaag Allah ku siiyo, barwaaqaha Allah ku siiyo, Allah kaa farxiyo ay leeyihiin. Umu Yaasiir waa runteed, Aniisa waa sax, haddii Ilahay kudmaayo, Cali haddii Ilahay kudmaayo uu ku duceeyey, gobonnimo ku yidhi, yani nicma maa sha Allah, yani lama koobi karo. Dadkii oo dhan yani aad bay u qiroodeen adiyo walaashaadii hore. Xaqiiqdii ma dhihi kartaa gabdhaha Soomaaliyeed waa ka qayb qaadan karaan wanaagga masleedahay, walaashayay?
Waan is odhan karaa hablaha Soomaaliyeed haddii la siiyo awood la siiyo, haa. Awoodda yaa siinaya? Awoodda waxaa siinaya raggii. Raggii hadday xabadda dhigaan oo qoriga dhigaan oo ay gabadha kufsiga laga daayo, gabadhi waa hilib bisel. Haddii maanta ay gabadhi keligeed ma socon karto. Waddan amnigiisu aad u hooseeyana runtii gabadhi keligeed waxba kama qaban karto, dumar keliyaata. Kufsiga xataa wax kale lagu samaynin, kufsigaas lagu samaynayo dhib ka weyni ma jirto haddaan la dilin oon xabadba lagu dhufan. Marka dumarkii waxa weeyaan wixii ay qaban lahaayeen, iyo dumarku waa hooyo, raxmaddii ay raxmad u fidin lahayd ama ay wax qaban lahayd iyadii baa baqaysaa, oo in la dilo, in la kufsado, in la dhaco, waxaas oo dhan bay ka baqaysaa. Marka anigu muhiimadeydu waxa weeyaan odhan lahaa waxa weeyaan, Soomaaliyay, intaad ubaxaaga laynayso, intaad waxgaradkaaga gowracayso, intaad 90-kaba kii dhiiggaaga cabayay aad madax ka dhiganayso, wallaahi bilaahi tallaahi inaana degayn, inaydinaan meel ka soo cabayn, aan Soomaali mida la arkaynin. Anigoo qabiil ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliye, odayaashii 90-kaba dhiigga cabayay iska tirtira, kuwaa kasii qaada meesha, iska daaya, wasiirra ha ka dhiganina, xildhibaanahana ha ka dhiganina. Laakiin dhallinyaradii wax soo baratay, how many inamo iyo hablo ayaa ka soo baxay jaamacadaha adduunka oo maskax iyo cilmi iyo caqli iyo waxqabad iyo yani maskax fresh oo nadiifa, qalbi fresh oo nadiifa, wadan jacayl, awood iyo xoog intaba diyaar la ah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashayay, ma isleedahay adigu insha Allahu inaad isbitaallo aad ka furtid, maadaama Niyaalay aad tahay aqoon-yahanad dalkaasi Sweden saan jeclahay wax ku baratay oo maaragtay caafimaadka aad u bartay? Ma isleedahay xarumo caafimaad inaad ka furtid dalka hooyo?
Haddii anigu wadan
Yaa walaashay, ma isleedahay?
Anigu waqooyi u dhashay, haddana maanta haddii aan arki lahaa Muqdisho oo nabada, Soomaali nabada aan arki lahaa, labada wadan isu socod ayaa ka dhexayn lahaa. Waa sidaan hubo, labada wadan wada shaqayn baa ka dhexayn lahayd. Soo waxay kasbi lahayd markaa inaan anigu Muqdisho iyo Hargeysa noqoto. Markaa base maanta baqdin unbaa aniga Muqdisho iga xigta, qabiil iyo wax kale iyo wax kale iga xigaa ma jirto, laakiin baqdin xabadaas dad laga baqayaa dee. Halka sida Wasiir Siraaj loo dilay unbaa anna halkaas un baan marayaa dee haddaan isla wax ka qabo. Soo marka waxqabadkii aan wax ka qaban lahaa waa inaan dee ma garanaysaa sugaa balintii diin dee haddii diintaa la noolaado dee intii bildegayso dadkan isbedel la helayo marka.
Dee caqligii waa lagu ducaynayaa oo Soomaali weyn oo dhan baa halkaa ka faraxsan oo ku ducaysa. Waxay ku leeyihiin dee durriyaddu nuur bay noo ahayd, ee durriyaddu ha noo soo noqotay leeyihiin Niyaalay.
Maye, waxa weeyaan waan hubaa waa loo soo noqon lahaa, laakiin inta ay sidan u kacsan tahay Soomaaliya ama ay sidan u magaranaysaa u ololeyso ama sidan dhibka uga jiro, so dee qof kastaaba adigoo maanta dil guraa guri gubanaya, laba guri, gurigaaga oo aan gubanaynin iyo guriga jaarkaaga oo gubanaya, inaad baktiso mooyaane dee ma gelaysid, odhan maysa waan kula gubanaya, moogta?
Sax.
Cararaysaa, dabdamiskaad u wacaysaa dee. Soo markaa maalintii gurigaasi dego, laakiin guriga jaarkaaga ah, reerka jaarkaaga ee kugu xiga.
Haddii gurigoodu aanu gubanayno, aanu guban gurigoodu, sow dee waad tegi kartaa, waad soo salaami kartaa, waad la joogi kartaa, laakiin waxna waad ku darsan kartaa. Laakiin hadduu gurigaasi gubanayo, dabdamis baad ugu yeedhaysaa, sidii loo damin lahaa waxbaad san samaynaysaa. Marka anigu u malayn maayo inay madaxda ama Soomaalidu ama Somaliland iyo Soomaaliya inay kala fogtahay. Anigu u malayn maayo, taana ma qabo. Runtii aad bay isugu dhow yihiin iminka, weliba waqti xaadirkan, weliba intii Farmaajo qabsaday aad iyo aad bay isugu dhow yihiin.
Allahu akbar.
So marka anigu waxaan odhan lahaa wax weeyaan, anigu wax kale kama soo horjeedo. Waxaan ka soo horjeeda odayaasha xunxuna, qashinka ah, qurunka ah ee isku diraya dadka, ee 90-kaba dhiigga cabeeyey, ee dadka laynaya. Odayaasha meesha laga tirtiro. AMISOMtan laguu sheegayo iyo dadka dowladaha shisheeye imanaya iyo Al-Shabaabka aad aragtay, waxa ka xun odayaasha 90-kaba dhiigga cabeeyey ee haddana kursigii weli kuu fadhiya. Kuwaasa waxaasoo dhan ka xun. Marka kuwa ilaa la nadiifiyona Soomaaliya ma degeyso. Anigu waa ra'yigayga. Soomaali waxaan usoo jeedinaya, waan ka baxaya hadda. Soomaali waxaan usoo jeedinaya, Soomaaliya odayaasha iska saara, odayaasha iska qabta. Inanka yaree miskiinka ka quus qaata. Maanta Siraaj waa inan yar miskiina. Waxaan kuri waxa weeyaan, gaariga uu watay iyo baabuurta wasiirada kale wataan isku mid ma aha. Way isaga loo siiyey gaariga xabaddu ka tusayso? Anigu taasaan isweydiiyey. Way wasiiradii kale loo siiyey baabuurta xabaddu aanay ka tusaynin? Maxaa isaga way loo dayacay? Muunu wasiir ahayn? Muunu dowladda u shaqaynaynin? Maxaa loogu dhiibayay xilka haddii la dilayo? Way Soomaaliya waa inaad dib iskugu noqoto ood fikirto, maaha inaad hore isaga socotaan. Marka aad iyo aad baan u salaamaya walaalahayga Soomaaliyeed. Waan idin ducaynaynaa, Ilaahay ha idin dejiyo maskaxdiina iyo caqligiina kaashada baan anigu mar walba odhan lahaa. Fikira sida saxda ah u fikira, qabiiladan iyo reere reeraysigan iyo waxaana iska dhaafa. Adigana waxaan ku odhan lahaa, Dabcasar, waxaan ku odhan lahaa, walaalo, iska ilaali qabiilku, waxba kuuma soo sido, wax alaale wuxuu yahay ma jirto. Waxa weeyaan yani Ilaahay markaa qabiilku yani ha dadka ku boorinin, dadka dhiigooda iyo tambarkooda ha kicinin. So marka wax weeyaan, waa isku try garaya inaad adigu dadka dejiso, inaad adigu ka hadasho midnimada, inaad ka hadasho. Adigu waxa weeyaan social mediahaaga dadka ku jira aad bay u fara badan yihiin. Waxaad tahay adigu messenger aad iyo aad iyo aad u culus, so wax walba dadka waad gaadhsiin kartaa. Waxaan ka odhan lahaa caqli ku dar, caqli iyo cilmi ku dar. Waxa weeyaan sida Ilahay diinta kuu baray ugu dar baan ka odhan lahaa. Dadkana walaal dhiigooda iyo blood pressurekooda ha kicin, hana isku dirin, bilaahi calayk. Waxa weeyaan qabiil iyo reer hebel iyo Daarood iyo Wiye iyo Isaaq waxba kuu sheegi maayaan. Waxaas god yar, il yar baa lagaa gelinayaa. Ku dadaal inaad dhalinyarada aad taageerto bes. Anigu waxaan leeyahay dhalinyara meel aan kasoo baxno.
Dhalinyaradu 75% waa dhalinyaro Soomaaliya sida la leeyahay. Maxaad dhalinyarada leedahay?
Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, awoodii powerkii waa idinka. Idinkaa waxna qaban kara, waxna dimin karaa. Aabbaha haddii uu yahay 90 kaba dhiig cab meel soo fadhiya oo dadka laynayay, ka taqaluso. Waxaad tirahdaa, "Aabba, iska ilaali waxan aad maxay tahay aad ku jirto iyo kursigan kuguma arki karna," ku dheh. Aabbaha kursiga ka kici, adigu ku fadhiisay intuu aabbaha kursiga ku fadhiisan lahaa. Marka waxa weeyaan, ana waxaan odhan lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed, odayaasha 90-kaba dhiigga cabeeya meesha ka taqalusiya, iska qaada kuwaa, iska sii qaada, iska nadiifiya. Maalintaasaa wax noqonaysaan. Inta ka horeysa xama noqonaysaan.
Maadaama aad dhakhtaro tahay, waa lagu soo ducaynayaa dadkii oo dhan. Waa lagu leeyahay barwaaqada adduun iyo midda aakhira waa Allah ku siiyo. Duruus xagga nafaqada ah inaad na siiso ma laga yaabaa, oo aan waraysi kula yeelano marar badan oo xagga nafaqada ah, naaxi naftaada ah?
Haa, diyaar waanu noqon karaa, waana siin karaa. Waxaana soo wadaa barnaamijyo iminka Facebookayga aan soo dhawaan insha Allah. Aan hadda examination fara badan baan hadda aan diyaarinayaa. Examinationkaas faraha badan, imtixaanadaas markay iga soo dhammaadaan, waxaan bilaabi doonaa programmo caafimaadka ku saabsan cudurrada. Waxaa jira Soomaalideenna ama dadkeennu cudurro ayna garanaynin oo wax kale ay u yaqaanaan. For example, qofku yani astaamaha uu isku arkayo, cudur walba iyo astaantuu leeyahay iyo waxyaabaha ma isku aragtaa, waxaa ma isku aragtaa oo kale aan soo jeedin doono oo live ah ayaan soo geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Maxay tahay, after summer baa laga yaabaa insha Allah inaan bilaabo.
Aad baan ugu faraxsannahay barnaamijyadaas aad noo soo wadid, Nihaal Axmed Cali. Facebookeedana waa Nihaal Axmed Cali, waa Facebookeeda haddii gudmaayo. Waanan insha Allahu tacala dalka Sweden haddaan imaadana, waxaa laga yaaba idaacadda Xorta inay waraysi iyo barnaamijyo xiisa badan ay soo dubto oo live lagaga soo dubo insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, Nihaal.
Insha Allah.
Barwaaq.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dadka ku Jira dadweynaha kuugu jira.
Barwaaqada adduun iyo midda aakhiraba Allah ku siiyo, nolol macaan Allah ku siiyo, wax kaa farxiya Allah ku siiyo, wax xun Allah kuma tuso. Adduun iyo aakhiraba nolol macaan, basbas, baraare, raaxa adduun iyo midda aakhiro Allah ku siiyo. Walaashay, waanadaadii Allah nagu anfacadiyo, walaashii kaa horraysayba Allah idin barwaaqayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Halkaas ayaan ku gabagabaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo noo soo jeediyey Nihaal iyo Umu Axmed, oo talooyin cajiiba oo noo soo jeediyey qabyaaladda inaynu ka tagno, dhalinyaro inaynu walaalowno, inaynu wax isqabsanno. Siraaj dilkiisii su'aal baa ka taagan. Baabuur Cabdi Bila ama baabuur yaroo iska qalowqalow ah oo muraayad khafiifa leh in la siiyo, wasiiradii kalena ay ku dhex jiraan. Haddii Ilahay kudmahayo, Norway bay soo wacaysaa, laakiin waqti kama gaaro. Haddii Ilahay kudmaa, khiyaarta sharafta lehay, muddo ayaan fadhiyey. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Madaxweyneheennu cadaalad baa looga baahan yahay, madaxda cadaalad ayaa looga baahan yahay, dhalinyarada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, qabiilkana ay ka tagaan, walaaloobaan, sida Nihaal iyo Umu Axmed ay noo sheegeen. Gacmaha aan isqabsanno, gacmaha aan isqabsanno. Waa dhammaaday xilligii qabyaaladu, oday dhigii caba la daba taagan, durbaanka loo garaaci lahaa. Khayr baan idin rajaynayaa. Inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniintu waa walaalo. Soo mu'min ma tihid? Maxaad ii dilaysaa? Maxaan ku dilayaa? Maxaad ii nacaysaa? Maxaan kuu nacayaa? Ma laba qabiil oo laba geed iyo qansax? Dacuuha fa innaha muntina. War ka taga, waa qurun, buu yidhi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu caleyh wasalam. Actasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha ka farxiyo, Allah barwaaqeeyo, khayr addunya mid aakhiraba Allah siiyo, Soomaali khayr Allah siiyo, madaxda khayr Allah siiyo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada khayr Allah siiyo, jeneraalada soo jeeda iyo askarta soo jeeda khayr Allah siiyo, cid walba allaale iyo wadaniya, qurba joog iyo duljoogba Allah idin xifdiyo, idinka carruurtiina. Inkastoo qof kastoo muraad Allah siiyo, Ilaahay dhib idinma tuso Soomaaliyey. Ilaahay kuwa midooba Allah idinka dhigo. Wabillahi tawfiiq. Wixii aan khalday waa nafya shaydaan, wixii aan saxayna waa min Allah. والله أعلم، وبالله التوفيق. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.